Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa ka bilaabi doonaa season magaciisa la yiraahdo High Venus. Sheekadiisana saaid ayay u macaantay, waxaana jeclay dhammaantiin inaad ka wada heli doontaan. Haddaba seasonka intaan guda gelin, iska hubi channelka subscribe nu ku saaran, sidoo kale tan videogan like iska hormari. Seasonkan wuxuu ku bilaabanaa atoreen magaciisana waxaa la yirahdaa Lou. Isagana keligiisa ayaa dalxiis soo aaday, waxa uuna joogaa meel baadiye ah. Wuxuuna arkayaa taleefankiisa oo soo dhacayo, isla markiina waa uu qabanayaa. Qofka la soo hadlayana qof kale tamahan, isaga gacanyarihiisii ayuu ahaa. Wuxuuna u sheegayaa isaga marnaba inuusan hilmaamin beri isbitaalka inuu ka jiro shir, muhiimna ay tahay shirkaas isaga inuu joogo maadaama madaxa ugu sareeya isbitaalka uu yahay. Lou gacanyarihiis markuu jawaabi rabana, hal mar waxaa ka tegaysa anteenada. Kolka saas markuu ga baxon, dhawaaq ari ayaa soo gaaraya. Luuna isla markii waxa uu bilaabaya in uu raadiyo ariga. Waxaa arkaya waxar inay tahay, sidoo kale tan dhaawac uu soo gaaray ayada. Luuna isaga waa uu qalbi jilicsanay, sidaas daraaddeedan go'aan wuxuu ku gaaraya waxartaas inuu caawiyo. Kor haddii uu fiiriyin, wuxuu ogaanaya roob fara badan inuu soo socdo. Dhan kaletana atriishadeena ayaa arkayna, magaceedan waxaa la yidhahdaa Shiilaan, laakiin seasonka intuu noo socdo Shii ayaa ugu wici doonaa. Shiina markii hore ayada isbitaal weyn ay ka shaqaynaysa mid kasta oo magaalada ku yaalay, hadan branchigan ayaa loo soo bedelay. Taxadarka intan ayada waxay daaweynaysa oday waayeel, mid kasta oo ay dhibaato kasoo gaartay khamri oo isaga cabay. Shiina dhalada khamriga ayay fiirinaysaa taariikhda la sameeyey, waxayna ogaanaysaa inay dhacday mar hore oo expire tahay. Ninkiin dhalada ayuu qaadaya, hadiid ahaan wuxuu ugu geenayaa gadoomisada iyo gadoomiyaha isbitaalka. Ana idiin raacay, labada inta waa lamaano. Shii ayada waxay ku leedahay dhalada inta waa ay dhacday, sidaas daraaddeed ha cabina, laakiin ayaga inay cabaan ayay doonayeen, sidaas darteedan gameka ay ciyaarayeen ay isku boojeenayaan. Intaas kadib Shii hooyadeeda ayaa soo waxaysa, waxayna leedahay si aan usoo hadlo banaanka ayaan aadaya. Banaanka ayayna soo aadaysaa, maxaa yeele meesha inta khadkeeda saaid ay u xumaa. Hooyadeeda ayaan la hadlaysaa. Hooyada Shiina waxay leedahay muddo aad fara badan ayaa gabadheeda iga maqanta, waxaana la gaaray xilliga dib iigu soo laaban lahayd, maxaa yeele inta aan ku xiiso waxaa ka daran inta aniga aan kaa fikiraha adiga, sababtoo ah halkaasta keli ayaa ku tahay, qof garab taaganna ma lahan. Shiina hooyadeeda way dejinaysaa, waxayna ku leedahay meeshan hawadeeda aad ay u macaantahay, sidoo kale tan wax dhibaato ima haysto. Ku darso markaa intan boyfriend ayaa samaystay, isagana meesha inta ayuu la joogaa, sidoo kale tan garb uu isiiyaa. Hooyada Shiina intaa saaid ay ugu farxaysaa gabadheeda maadaama ugu dambeyn xiriir samaystay, waxayna ku leedahay halkan dib markaa ugu soo laabanaysa wiilkaas dohda aan u ahay waa inaad hore usoo wadda adiga. Shimuna ayada boyfriend maysan haysanin, sidoo kaletana haye ayay iska leedahay hooyadeeda. Roob fara badan maadaama uu da'ayna anteenka ayaa ayada ka tagayo. Intaas kadib xerada ariga ayay soo maraysaa ay lahaayeen gadoomisada iyo gadoomiyaha isbitaalka. Haddii ay si fiican u fiirisan, waxay weynaysaa hal waxar oo saaid u jecleed, isla markiina waxay u kamgashanaysaa waxartaas iyo sidai ku raadin lahayd. Dhan kaleetana Luu gaarigiisa ayuu soo qaatay, wuxuuna doonaya magaalada inuu aado. Intuusa tuuladan ka tegin waxa uu doonaya waxarta cidda iskale inuu raadiyo isaga, laakiin nasiib dar gaarigiisa ayaa dhooqa ka galaya, sidoo kaleetana buurta dhagaxyaashii saarnaa ayaa isaga kusoo dhacayaan. Sidaas daraaddeedana isaga gaariga meesha ayuu ugaga soo tagaya, waxa uuna soo qaadaya waxarta isagoona caawinaad dadka weydiisanayo. Intuu socdana dhaawac ayaa soo gaaraya, maxaa yeele meesha mugdi ayay ahayd. Dhan kaleetana Shii ayaan arkayna ayadan tooshay la wareegaysa, waxayna raadinaysa waxarta. Waxayna kadibna waxay maqlaysaa codka waxarta, sidaas daraaddeed waa ay soo raacaysaa, waxayna arkaysaa Luu oo saarsan waxarta. Intaas kadibna isaga waa ay wadaysaa maadaama uu xanuunsanaa, waxayna geynaysaa isbitaalka yaraa. Waxay weydiinaysaa magaciisa, isagana wuxuu leeyahay magacayga waxaa la yidhahdaa Luu. Haddana waxay sii weydiinaysaa waxarta markuu xado halka uu geen rabay. Luuna wuxuu leeyahay may may marow, adig qalada ii fahmaysaa, waxarta ayada way xanuunsanaysa, sidaas daraaddeedan anigu waxaan raadinaya qof aan u dhiibo, sidoo kaleetana xanuunkeeda aan u sheego. Mideeda kale bal fiiri dharka aniga aan wato, waxartan maxaa waay shan waxar uu kuu goynaa oo waa uu ka qaalisan yahay. Intaas kadib wuxuu leeyahay lugta anigu way ii caafimaadda hadda, laakiin waxaan doonayaa madax iskan inaa iga saarto, maxaa yeele madax xanuun saaid ayaan dareemayaa. Shiina waxay leedahay isbitaalkan saaid ay u yaryahay, mana yaala qalabka aad sheegayso. Xitaa aniga dadyoga kaleeta haddaan kula hadli lahaa isbitaalada noo dhow, ayaga wax lagula xiriiro mala, maxaa yeelay taawarku waa uu go'ay roobka faraha badan dartiisa. Luuna wuxuu leeyahay dhakhtarad maadaama aad tahay, waxaa waajiba caafimaadkayga inaad ka talisa adiga, sida haatan baaritaan waa inay ugu samaysaa. Shiina ayada go'aan waxay ku gaaraysaa isaga inay wax uun u samayso, sidaas daraaddeedan waxay ugu wacaysaa gadoomisada iyo gadoomiyaha, waxayna ku leedahay dhibaato far badan ayuu ninkan inta sheeganaya, anigana ma xalin karin, bal isku daya idinkina xalisaan. Gadoomisada Lu ayay la hadlaysaa, waxayna leedahay waxaan malinaya sanado aad u fara badan kadib aniga kiisina uu ii imaaday, sidaas daraaddeedan waxbaa cabsan, aniga ayaa caafimaadkaada ka talinayo. Luun markuu arko gadoomisada da'da ay jirto, waxa uu leeyahay may may, intaana sana ku fiican iskiida. Gadoomisadan waxay leedahay qulqulka dhiiggaaga aad ayuu u wanaagsan, sidaas daraaddeedan looma baahna adiga stress inaa qaado, haddana waa xil dambe, sidaas daraaddeeda meesha inta waa iska seexan kartaa. Luun wuxuu leeyahay magaalada markii aan dib ugu laabta aniga isbitaal ayaan halkaas ku leeyahay, daawo walba oo u baahan tahayna waan kuusoo dhiibi doonaa si asxaankaaga aan u gudo. Gadoomisadana aad ay ugu farxaysaa, laakiin Shin isaga waxay u malaynaysa weli waxarta inuu xadi rabay, sidaas daraaddeedan waxay isleedahay ariga kaleeta ayuu idinkaga darsanaya. Hal marna waxay iska soo jaraysaa ninkan halkaa ma seexan karo. Luu wuxuu leeyahay maruu iga raal noqo, laakiin gaarigayga waxa uu ku jiraa dhiiqo, lacagta isbitaalka xitaa maanan bixin, maxaa yeele boorsadeeda gaariga ayay iga saaran tahay, laakiin ballan waxaan kaaga qaadaa beri meeshaan inta markii aan ka tagayo lacagta isbitaalka iyo lacagtan halkan ku seexda waan ku siin doonaa. Shi ayad mar kaleeta ayay ka diidaysaa, laakiin waxaa kasoo dhexgalaysa gadoomisada, waxayna ku leedahay wiilka beri ayaan bixinaya lacagta ayuu yidhahda, sidaas daraaddeeda beri ayuu iska bixinaya. Luu ayaan la hadlaysaa, waxayna leedahay hadda soo qabayso, isoo diyaari, anna cashada ayaa noo diyaarinaya. Luun isagoo u mahad celinaya wuxuuna aadayaa dhankaas suuliga si uu usoo qabaysto. Shii ayada waa ay soo diyaari, sidoo kaleetan waxay dhegeysanaysa warka. Wararkana waxay sheegayaan tuulada ayada ay joogto roob fara badan inuu ka da'ay, roobkaas faraha badan dartiisana anteenka ugu dhawaa magaaladooda waa uu go'ayo, waa uu dumay. Intaas kadibna Luu inuu guriga joogo ayaa kusoo dhacaysa, waxayna is leedahay maxaa cusub isaga uu soo wadaa, yacni muxuu qorsheynaya? Kadibna iyada iyo guddoomiyaha ayaa israacaya, waxayna arkayaan warqadda derbiga ku dhegan. Dadka idilna waxaa loogaga digaa inaan la aqoon tuuladan inta inuu imaado, sidoo kaleetana qamri dhacda dadka uu ka gadaayo. Waxaana leeyahay ninkaasta qamriga uu wado marnaba ha ka gadanina. Shiina ayada guddoomiyaha ay la hadlaysa, waxayna leedahay ninka noo imaada ayaan u malaynaya qamriga inta isaga inuu keenay halkan. Luu isaga wuxuu la hadlayaa Shii, wuxuuna leeyahay musqusha intee ku taala? Ayadana suuliga ayay geenaysaa, waxayna leedahay biyaha kulul marnaba ha ku qabaysan, maxaa yeele korontada ayaa nugu badanayso. Intaas kadib afartooda waxay iskugu imaanayaan goobtii lagu wada cunteynaya. Luu isaga uley lagu cunayo cuntada ayuu iska tirtirayaa. Shiina maadaama ay si fiican usoo dhaqda ayada ay ka xanaaqaysaa waxyaabaha uu sameynayo. Luu gaajo fara badan maadaama ay sidoo kale tan roob fara badan uu kusoo da'ay, doorada ka bilaabo isleeyahay, laakiin Shi ayaa ka.
Celinaysa, waxayna leedahay cuntada inta waa qaali, halkii xaboo doorana waa 300 yuan. Luna waa ay ka xanaajisay, sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay 300 maxaa waaye, ka badan ayaan ku siinaya, haddana buug ku qora adiga, lacag walba oo adiga igu leedahayna beris wax waa iga helaysaa gaarigayga marka aan aado. Shiina ayada ma aaminsanayn Luuna, indhehda ayuu ka garanaya inaysan aaminin. Luuna isaga waa u dhaaranaya, wuxuuna leeyahay aniga aamin, gaari ayaan watay, dhiiqa ayuunu meelaan dheeran iga galay, boorsadeeda lacagta iigu jirtay moobilkaygana isaga ayay saaran yihiin, berina lacag walba oo aa leeda waa iga helaysaa, weliba gaariga ayaan kaasoo siin doona, waa diraace. Shiina ayada buug ayay soo qaadanaysaa, waxayna xisaabinaysaa cunto walba oo isaga cuno. Markii uu dhargan lacagtii uu isaga cuno ayay soo hordhigaysaa, waxayna ku leedahay 2400 oo yuan ayaan kugu leeyahay, waan inaa siixdaa warqadan si adiga igaga bixin. Luun danta waxay u kalifaysaa isaga inuu seexo. Intaas kadib Luu isaga waxa uu leeyahay hadda waan dhargay, meelaan seexda ayaan doonayaa. Shiina ayada waa ay wadaysaa, waxayna geenaysaa qol bukaan loogu talagalay, waxayna leedahay halkaan seexo. Luu isaga qolka yaraantiisa la yaabanaa ayay Shi waxa ay ku leedahay garabkaaga waxaa saaran dixiri. Luun isaga saaid ay iskugu naxaya, isla markiina waxa uu bilaabaya inuu boodboodo. Shiina cabsidiisa markay aragtay waa ay kasii faa'iidaysanaysaa, waxayna ku leedahay meesha inta habeenkii waxaa imaadaan dixiriyaal aad u fara badan, qaarkoodna waa ay waaweyn yihiin, waxayna jecel yihiin dadka dhegta inay ka galaan. Luu isaga waxaa si toodhan markii uu maqlo uu isbedelaya, aadna uu cabsanaya, go'aan wuxuu ku gaaraya qolka inta marnabo inuusan seexan. Sidaas daraaddeedna Shi oo sii gelaysa qolkeeda ayuu wuxuu leeyahay marnabo qolkaasta ma seexan karo, laakiin waxaan ka codsanaya qolka inta inaan kula seexda ama qolka inta aniga ay dhaafto. Shiina way ku xanaaqaysaa, waxayna leedahay qol waan kuusoo hagaajiyey, qolkaas keliya seexo. Lun wuxuu leeyahay horta waa bakaashikii kaale Hitler maa ku dhalan adiga xasinida walaasho qolkaas maartaan inaan seexda. Shi waxay leedahay waxaas tahay ilay maana orod iska bax. Luu wuxuu leeyahay 1000 hor lahaan ogolahay, waa haddii caawa guriga inta adiga ay siiso, berin xisaabtaada oo dhammaystiran ayaan ku siinaya 3400. Shiina intaas kadib ayadu way u ogolaanaysaa, maxaa yeelay ayadu waxay ku fikiraysa lacagtaas oo dhan inay qaado, sidoo kaleetana ay ku caawin doonto dadka isbitaalkan imaanaya. Intaas kadibna Luu isagoo uu mahad celinayaa, laakiin ayada wax fal celina kama arkaayo. Lun wuxuu leeyahay waxaa u malaynaa inay igu xanaaqsan tahay waxartaasna weli u malaynaysa inaa xadirabe. Shiina ayada dhalada ay soo qaadaysaa, waxaan leedahay aniga waxar darteeda kuguma xanaaqsanay, waxaan kugu xanaaqsanahay dhaladan darteeda. Maxaa kugu kalifa adiga dadka inaa ka gadid khamri dhacay? Maxay tahay sababta uga faa'iidaysanaysa dadka inta aan aqoonta lahayn? Soo ma ogidna dhibaatooyin fara badan dadka inay u keeni karto? Luu wuxuu leeyahay goorma i fahmaysaan adiga? Ani khamriga man ganacsada iyo daawooyinka ayaan kala iibiyaa, waxaan leeyahay meel wax soo saar oo daawo iyo sidoo kaleeta isbitaal. Shiina hadalkiisa ma aaminaynin, sidaas daraaddeedna waxay leedahay beentan iga jooji. Maadaama ay kala tuurtaan hal mar buug ayaa soo dhacay, buuggaastan sawir ayaa kasoo baxaya. Shiina sawirkaasta ayay fiirinaysaa, isla markiina waxay bilaabaysaa inay jejeexdo. Markii bixi rabtan Luu ayaa la hadlaysaa, waxaan leedahay caawa aniga waxaa tahay bukaankayga, waxaan dhihi karaa sababta ugu weyn aan kugu dulqaadanayana waa midaas, laakiin beris wax sida ugu dhaqsiyaha badan meeshaan iskaga tag, lacagteedan isii. Midda ugu muhiimsan qolkan inta caawa seexo, laakiin marna waxaa isku dayin shay yaale xitaa inaa kor u qaada adiga. Luu isaga maadaama uu saa daalnaa, isaga si wanaagsan uu u seexanaya habeenkii. Subaxin maadaama ciyo soo kici waayey, Shi ayaa soo kicinayso, labadoodana waa israacayaan, laakiin Luu meeshuu gaariga ku ogaa markii uu tago wuxuuba ogaanaya buurdhan inay kusoo duntay, gaarigiisana uu aasmay. Shi ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay markaan keliya aamin, gaarigayga halkan inta ayuu yaalay. Shina waxay leedahay ugu dambeyn waxaa iisoo baxday beenaale inaa tahay adiga, maxaa yeelay an meesha mobile ahanba gaari xitaa inuu yaalay. Lun wuxuu leeyahay dhibaato male haddii ay aamin laadahay, taleefankaaga ii dhiib, waxaan wacayaa gacanyarahayga, isaga ayaan ku leeyahay lacagta gabadha inta usoo tuur, anigana meesha inta iga wad. Shi waxay leedahay meel maanta taawarka ugu weynaa meeshan taleefanada loo kala dirsanaya inuu go'ay. Lu wuxuu leeyahay ugu yaraan waxay ii sheegtaa wadda meesha inta looga bixi karo magaaladan loo aadi karo, maxaa yeelay shir ayaa jira, shir kasta ayaan loo baahan yahay aniga naga qayb galo, waana muhiim. Shi waxay ku leedahay adiga ganacsado weyn ayaa tahay, daawooyin kala gudbiyo, waddada meesha imaanays miyaadan ogeyn? Lun wuxuu leeyahay markii labaad ayaa meesha inta imaanaya, hal wadda keliya ayaan isticmaalayay, markii ii sheeg waddo kaleeta haddii aad taqaano, maxaa yeelay shir weyn ayaa maanta la iga wacay, waana qasab shirkaasta ka dhacay Anshin Hospital inaad taga aniga. Shir markaasta ayada way istaagaysaa, waxaan leedahay Anshin Hospital sidee ku taqaanaa? Halkaasta ma tiktor ka shaqeeya ayaa tahay? Lun wuxuu leeyahay maya. Shina waxay leedahay dhakhaatiirta ayaa ku wacan, kuwaasta kuu sheegi rabaan qabrigan inta adiga dadka ay ka iibinaysa inuu dhibaato u keeni karo. Lun wuxuu leeyahay wax walba aan kuu sheegay ma beena u malaysaa? Shina waxay leedahay haa, waaba iska caddahay soomaha midaas, maxaa yeelay isbitaalkaasta aniga ayaa ka shaqeeya, magacaagana hore umaan u maqlin, laga yaabo xitaa magaca inta hadda aad noo sheegaysa oo Lu ayaa la yidhaahda aad leedahay inay been kaa tahay. Lun wuxuu leeyahay markii ugu dambaysa marwiya aamin, Anshin Hospital qofka laguu sheegaya ee iskale waa aniga, waxaan ahay markiilaha Anshin Hospital. Shin way ku qoslaysaa, way ka tegaysaa oo waxay ku leedahay beenta marnabo kama daalaysa. Dhan kaletana Anshin Hospital ayaan arkaynaa. Maantana waxay ahayd maalintii lagu wada ballansanaa in shirka la wada galo. Gudoomiyaha isbitaalka iyo gudoomiye ku-xigeenkaba halkaasta waa ay joogeen. Halka qof ay sugayaan shirka intan fur lahaa waxa uu ahaa Luu. Muddo badan oo la sugay Luu kadib, gacanyaraha ayaa waxaa lagu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan isaga waa inaa wacda aan u sheegtaa shirka in loo fadhiyo, maxaa yeele halkan dadka iskugu imaadeen waa dad isbitaallo leh, sidoo kaletana ay shaqa ka dhacdo. Gacanyare Master Luuna gees ayuu usoo baxaya, isla markiina waxa uu bilaabaya taleefanka Master Luu inuu waco, laakiin nasiib dar waxaa loo sheegaya taleefankiisa inuu dansan yahay. Dhan kaletana Luu ayaan arkayna, isagana maadaamuusan aqoonin tuulada inta wadda loogaga baxo, waxuu bilaabaya Shi inuu iska daba socdo. Intaas daba socdeen hal mar waxaa ka hor imaanaya injineeryaal. Shiina injineerada ayay la hadlaysaa, waxayna ku leedahay si anaga anteena oo helno taawarka ilaa ay goorme ay qaadanaysaa in la toosiyo? Ayagana waxay leeyihin waqti sax ay kuma sheegi karno, laakiin 2 maalin ilaa 3 maalin waa ay qaadanaysaa. Luu isaga waxa uu haystay taleefankii Shi, dhowr jeer wuxuu isku dayaya inuu la xiriiro isaga gacanyarihiisa, laakiin nasiib dar maadaama anteen joogin isaga siduu ula xiriiraa. Shi ayada taleefankeeda ay ka qaadanaysaa, waxayna ku leedahay iga daba har oo ay soo dabagelin. Luuna uu soo dabagalaya, wuxuuna leeyahay aamin, Anshin Hospital aniga ayaa iska leh. Shiin waxay ku leedahay kaale qasab ma igu aaminsiinayn, ma aaminayo. Labadooda weli isku qeylanayn waxay imaanayaan isbitaalkii tuulada. Luuna isaga gudoomsada ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay aniga waxaan leeyahay Anshin Hospital, wax walbana waa sida badanta idinkaga qaada, halkaas markii aan tagay daawo walba u baahantiin waa idin siin doonaa. Shiin isaga beentan faraha badan uu sheegayo waa ay ku xanaaqaysaa, waxayna leedahay marnaba been ha sheegin. Xaaqin ayayna usoo qaadanaysaa, waxayna isku dayeysaa inay garaacda isaga, laakiin gudoomiyaha iyo gudoomsada ayaa kasoo gaarayaan, waxayna leeyihin isdeji adeeg. Maamo weyn oo tuulada degnada ayaa intaas kadib waxay imaanaysaa isbitaalka, ayada dhandan ayay ka lahayd dhibaatada haystana wax kaleeta ma ahayn, ayada qamrigii dhacay ayaa.
Laga gaday. Shi ayaan waxay ku leedahay, ninkan hortaada taagan si wanaagsan u fiiri, khamriga dhacay ninkan soo gaama gadin. Lu ugu horreyn isagu waa uu fiirinaya maamadan. Marka ay fiiriso, isagu waa uu dhoola cadeynaya. Markuu dhoola cadeeyana, waxay leedahay, maamada dhoola cadeyntan oo iga gada habeenayna ahayd, waa isaga qofkii khamriga dhacay wareejinaya. Luna isaga just like le ayay maxaa samaysa. Shi intaas kadib ayada saaid ay usii xanaaqaysaa, waxayna kasoo saaraysaa isbitaalka oo idil, waxayna fadhiisanaysaa banaanka, waxayna uga digaysaa marnabo dib inuu ugu soo laaban isbitaalka. Intaas kadib xilliga quraacda ayaa la gaaraya. Shi gadoomisada iyo gadoomiyaha dhammaantood waa ay wada fadhiisanayaan, wayna wada cunteynayeen. Gadoomisadan kor dheer ayada waxay ka arkaysay Lu oo fadhiya banaankooda. Shi ayna la hadlaysaa, waxayna leedahay, isaga soo xaree, maxaa yeele xaalado fara badan ayaa isaga haysta, meel uu aadan ma yaqaano. Waa ogtahay anteenka taawarkiisa waa uu go'ay, roob mahiigaana waa uu da'ayaa, wadda meesha inta uga baxana ma haysto. Sidaas daraaddeed waan ku baryahay, orod soo xaree. Shina ayada Lu ayay u tegaysaa, waxayna leedahay, waan ku xareynaya, laakiin ugu horreyn runta iyo qofka aad tahay waa inay ii sheegtaa. Lu isaga waa uu aamusnaanayaa. Intaas kadib waxay leedahay, Anshi Hospital aniga ayaa ka shaqaynaya, weligeygana aniga kuma aana arkin. Luna waa uu farxa, adigu shaqaalihii ka mid amiyaasan ii gelisa, ayuu leeyahay. Shiina waxay leedahay, shaqaalehe, mar kale beentaada haddaa ii bilowd, ogow meesha inta ayaan kaaga tegaya, cuntana ma helaysid. Waxaa ku wanaagsan adiga inaad iska hamusto ama runta ay ii sheegto. Halka inta aniga waa liisoo bedelay si meesha inta caawinad aan ugaga fidiyay dadka. Inta lii bedelaya keliya ayaan halka inta jooga. Marka sidaas darteeda ninkan maxshoodaha beenta sheegaya oo beenta jooga. Wuxuu leeyahay, isbitaalka weyn adiga haddii aad ka shaqaynaysa, isbedelka halkaas aan ku sameeyay adigu waa ogtaan umaleynaya. Shiina ayada ereyga bedel markii ay maqashay saaid ay u xanaaqaysaa, maxaa yeele halka inta markii loo soo bedelaya ayada 3 bilood keliya ayaa joogaysa ayaa la dhahay, laakiin hadda 6 bilood ayay joogtaa. 3dii bilood ee u dambeysana ayada warqadda waa lagu soo celinaya, waxaana loo sheegaa inaan la bedelayn. Maalinta xigta ayaa la gaaraya. Shiina ayada waxa usoo carfaya baasto, ayadan waa ay soo ursanaysaa, laakiin waxay arkaysaa baastada u dambeysay ayada ay haysta Lu oo cunaya oo karsaday. Ayadan waa ay ku qeylinaysaa. Isagana wuxuu leeyahay, wax walba aniga waan ku xisaabinaya, waana ballan, lacagtaada waan ku siinaya, buuggaadina waa kana, baastada ku qoro. Shii waxay leedahay, ani lacag ima siin rabti, sidaas daraaddeed inaa wax qoro looma baahna. Labadooda intay dagaalayinna gudoomiyaha ayaa maqlaaya, wuxuuna leeyahay, lacaga duus ku siinayn, waxyaabo kaleeto oo ku samayn kartid ayaa jiro. Shiina intaas kadib ayada Lu ayaa wadaysaa, waxayna geynaysaa xarunta lagu xanaaneeyo shimbiraha, waxayna ku leedahay, meesha intuu calaacal ka nadiifsanaya rabaa. Lu oo aan qabanin hoolaha nooca intoo kaleetana isaga dhibaato fara badan ayuu ka marayaa. Dhibaatada uu Lu marayana Shii ayada waa ay ku dhool cadaynayso, barafaa ku maraya. Habeenkii ayaa la gaaraya. Shiina ayada qolkeeda markaa inta ayada ayaa hoos ka soo xiratay. Luna wuu soo gargaraacaya, laakiin ayada way u diidaysa, mana seexnaysa ayay leedahay. Luna isaga daraamadiisa ayuu bilaabaya, wuxuuna seexanayaa daaqadeeda, wuxuuna ku leeyahay, ogow bukaankaaga ayaan ahay, haddaan dhaxan u dhintana adiga ayaa ka dambeeyo. Shiina waxay u ogolaanaysaa isaga inuu seexdo qolkeeda. Luna marka ayada ay bixaysa wuxuu leeyahay, marka horeeta 1000 ayaan kusiin jiray habeenkii markii aan seexda, laakiin markaan 2000 aan kusiinaya, xisaabsan. Shiina waxay leedahay, lacag kaagama baahni ee xerada xoolaha keliya ii hagaaji. Habeenkiina isaga sidoo ayuu qol ku seexanayaa. Subaxda xigta ayaa la gaaraya. Shiina dhankiisa ayay imaanaysaa si isaga u kiciso, laakiin Luu mar horta ayuu soo kacay. Intaas keliya maana, xitaa xerada shimbiraha isaga waa uu soo hagaajiyey. Kadib afartooda waxay u wada fadhiisanayaan si ay u wada cunteeyaan ay u quraacdaan. Hadalkoodana waxaa ka ogaananaa Shii sababta halka inta lagugu soo bedelay. Waxay noo sheegaysaa Anshi Hospital maruu imaan jirtay mar walba inay jirtay cunugeedan uu ka xanuunsanaa. Marudaasna gudoomiyaha labaad wuxuu u sheegay cunugeeda haddii la qalo inuu dhiman doono. Ayada laakiin maalin walba waa imaan jirtay, waxayna leedahay, cunugeyga intuu caadi igaga dhiman lahaa, ugu yaraan hal ii qala, hal igu qanciyo. Maalina Shii ay la kulmaysaa, maamadina waa ay baryaysaa. Intaas kadibna Shii ayada waa ay baxaysaa, waxayna u tegaysaa gudoomiyaha koowaad ee Anshi Hospital, waxayna ku leedahay, maru ayaa jirto midaasta cunugeeda in loo qala rabto. Waxayna ku andacoonaysaa, laba gooroba xanuunka inta cunugeyga waa igu geeriyoon lahaa, laakiin ugu yaraan dhakhaatiirtiina waxaad garab igu siisaan inaa ii qashaan. Gudoomiyaha koowaad ee Anshi Hospitalna waa uu saxiixay, wuxuuna yidhahdaa hala qalo. Gudoomiyaha labaad qalinka ayaa la sameeyey. Ugu dambeynna qalinkaasta waa lagu guuldaraysta, cunugii waa uu geeriyooday. Gudoomiyaha labaadna isaga go'aan wuxuu ku gaaray ayadoo dhan in la bedelo, sidoo kale tan tuuladan la keena Shii. Markii hore 3 bilood ayaa lagu yidhahday. 3 bilood kadibna markii ayada codsatay inay dib u laabato, gudoomiyaha labaad codsigeeda waa uu ka diiday, wuxuuna yidhahday, 3 bilood oo kale halkaas waa inaad sii joogtaa. Loona wuxuu leeyahay, wax walba ha dhacaan, laakiin marwada adiga asxaankaa u samaysay, asxaanka waa ay ku haysaa hadda. Shiina waxay leedahay, waxba ha isirsiran, xirada waxaa tagtaa ariga, haddana waa inaad soo hagaajisaa. Luuna isaga haye ayuu leeyahay. Biyaha habeenka ayada jikada ay imaanaysaa, waxayna arkaysaa Luu isaga weli inuu soo jeedo, sidoo kale tan jikada uu hagaajinayo. Shiin jikada khamri ayaa ugu qarsanaa, wayna qaadanaysa. Luuna uu ku qabanaya, wuxuuna leeyahay, dad kaleetana oo diiday, adnoo isku dedeynay miyaa farxiyo? Shiin waxay leedahay, khamrigan weli maysan dhicin, sidoo kale tan daawooyin ayaa lagu soo daro, qofka bini'aadanka wax dhibaato u geysanaysa ma lahan. Haddii midaas been aa u malaynaysidna waa kuu shubaya, waa inaad baraawaysaa. Ayada iyo Luuna way is ag fadhiisanaya, waxayna bilaabaya inay cabaan. Intaas kadib Shii ayad waxay u sheekeynaysaa Luu, waxayna uga sheekeynaysaa yaraanteeda iyo nolosheeda sida ay ahayd iyo Anshi Hospital shaqadiisa sida ay ku heshay ayada. Luuna intay u sheekeynaysa isagu isku dedeynaya, sidaas daraaddeedana hal mar waa uu ka dhacayaa. Shiin danta waxay u kalifaysaa ayada inay qaado sariirteedana ay geyso Luu. Luuna in la xakameeyo aad ayay u adkeed, laakiin ugu dambeyn way ku guuleysanaysaa ayada. Shii ayada farmashiyaha isbitaalka ayay fadhiisay, taleefankeedana hal mar waxaa kusoo dhacay masajyaal aad u fara badan, maadaama anteenka dib usoo laabtay. Hooyadeedana cod ayaa usoo duubtay, mid kasta ugu sheegayso maanta inay ku beegan tahay aabaheed xilligu uu geeriyooday. Shiina hooyadeeda ayay la hadlaysaa, hadaladeedana waxaan ka dareemaynaa aabaheed inaysan jecleen. Waxayna leedahay, aabaheen wax uu noo qabtay malahan, sidoo kaleetana beddelkeeda taas wuxuu ka tegay gurigeena. Intaas kadib Shii hooyadeeda waxay leedahay, aad ayaan kugu naxaya, sidaas daraaddeed aniga ayaa ku imaanaya gabadheeda. Laakiin Shii hooyadeed ma doonayn isbitaalkan tuulada ku yaal inay keento, sidaas daraaddeedana waxay ku leedahay, meesha inta howsheeda aad ayay u fara badan tahay, haddii ay imaanto xitaa waxaa dhici karta labadan inaan is arkin marnaba. Sidaas daraaddeedana waxay leedahay, hooy inaas waash looma baahno, sidoo kaleetana ay iga fikirta, maxaa yeele boyfriendkayga ay garab taagan. Shiina hooyadeeda ay ku fahmaysaa, waxayna leedahay, been ayaa ii sheegaysaa, haddii boyfriend aa leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan sawir isla gashan iisoo dir. Shiin hal mar afkii baa juuqda gabaya, sidoo kaleetana boyfriend meel ay ka keenta ayay leeyahay. Hal marna Mr. Lu ayaa kusoo dhacay, sidaas daraaddeedana qolkii ay soo seexisay ayay imaanaysaa. Waxay isku dayaysaa sawir selfie inay la gasho, laakiin isaga qoortiisa hoos ayay u jeeda, maxaa yeele uu hurdoonayay. Intaas kadib Shii ayada waxay bilaabaysaa inay laabta geliso sawirkan, sidaasta iskaga qaado. Sawirkaastan hooyadeeda ayay u diraysaa, waxayna leedahay, boyfriendkayga saaid ayuu u daalan yahay, maxaa yeele.
Yeelay maanta saaid ay u shaqaynayay, halkaas sawir ka badanna kuma awood. Intaas kadibna hooyadeed Habi ayay noqonaysaa, waxayna usoo duubaysaa cod mid kasta ay ku leedahay labadiina aad ay iskugu qurux badan tihiin. Wiilkan sida iskugu kaa dhiiwaab ujeedahay adiga ka taxadar. Shiina intaas kadib Luu ayay iska korkicinaysaa ayada, waxayna bilaabaysaa meesha inay iskaga tagto. Subaxda xigta ayaa la gaaraya. Luun waxaa loo sheegaya anteen kadibna uu soo laabto, sidoo kale tan wadada ee furante. Luun midaas saaid ugu farxaa, islamarkiina waxa uu wacaya gacanyarihiisa, magaalka ayuun dib ugu laabanaya. Waxaan arkaynaa Shi oo kasoo laabanaysa kormeer caafimaad oo ayada ay kusoo sameynaysay tuulada ay joogto. Markay imaatan waxaa loo sheegaya isbitaalka Luu inuu baxay maadaama ay waddada furantay. Shiina xoogaa ma jeclaysanaysa, waxayna is leedahay xitaa suma wanaagsanaan lahayn oo baxaya inuu ku dhaho macsalaameeyo. Dhan kaleetana saaxiibkiina Luu ayaa arkaynaa, isagana xaafadiisa ayuu tegay, aad ayuuna u faraxsanaa. Waa uu isdiyaarinaya, kadibna waxa uu aadaya xafiiskiisa. Intay waddada sii socdeen gacanyariisa wuxuu ku leeyahay gabadha Shii la yidhahdo, waxaan doonayaa isbitaal kadibna ugu soo celiya halkan intan ay kasoo shaqo gasho, sidaas daraaddeed waxay ugu soo wareejisaa feelasheeda. Luu intaas kadib isaga isbitaalkiisa ayuu tegayaan, waa lasoo dhaweynayaa. Shii ayada waa lasoo wacay, waxaana leeyahay taraag ayaa kuu taagan, midkaastoo daawooyin ayada kuu wado. Taraagin wuxuu imaanayaa isbitaalka, islamarkiina daawooyin fara badan ayuu u dhigayaa. Daawooyinkaas dushoodan waxaa ku qornaa Luu inuu soo dhiibay. Shin waxay leedahay waxaa laga yaabaa lacag inuu leeyahay, sidaas daraaddeedan dad uu ku yidhaahday magaciga ha lagu dul qoro daawooyinka, laakiin guddoomiyaha iyo guddoomisada aad ay ugu faraxsanaayeen daawooyinkaas. Intaas kadib Shii message ayaa kusoo dhacaya taleefankeeda, mid kastoo ay si aad ugu farxayso, maxaa yeele waxaa dib loogu ogolaaday isbitaalkii weynaa inay dib ugu soo laabato. Farxaddeedana waxaa la qaybsanayaan guddoomisada iyo guddoomiyaha. Intaas kadib xilligii qadada ayaa la gaaraya, ayadan way la qadaynaysaa. Ugu dambeyn boorsada intay qaadatay leedahay macsalaamo, aadayna laakiin ugu xumeen. Shii ayad magaalada dib markay ugu soo laabato, saaxiibadeeda ayaa soo dhaweynayso. Magaca saaxiibadeedana waa Jiya, ayadana guri ay isla degnaan jireen hadda ka hor. Haddana maadaama Shii dib usoo laabatay, saaxiibadeeda ay guri isla degayaan. Jiana ayad waxay jeceshahay buugaagta inay qorto, sidaas daraaddeedana waxay leedahay maxaa kusoo aragtay tuulada, iga faalo, buug ayaan ka diyaarinayaa. Shiin waxay u sheegaysaa inay la kulanto nolol la yaab leh. Magaciisa Luwa la yidhahda, laakiin ani saan rabaan ka yeeshay, xaa ka rabtaa? Ma aaminayn ninkaasta moorada ariga xitaa waa ku dhaqay. Saaxiibadeedana way u jiibinaysaa. Subaxdii xigta ayaa la gaaraya. Luun gacanyariisa ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay haddaad diyaarta waan soconaynaa. Kadib waxuu leeyahay Luu gaariga markii uu soo koro, Shii ayada maanta ayay shaqada soo gelaysaa soo maa? Gacanyarihiisana wuxuu leeyahay sida amartaba maanta ayay soo gelaysaa. Luuna saaid ay ugu farxaya, wuxuuna leeyahay xisaab fara badan ayaa qoftaas iskugu keelaaban. Dhan kaletana Shii ayaan arkayna, ayadan isbitaalka ayay imaatay. Waxaan loo wareejinaya ID kaarkeeda. Wax yar kadibna waa lasoo wacay, waxaana leeyahay madaxa ugu sare isbitaalka ayaa kuu baahan. Shin waddada markay sii maraysa waxay isweydiinaysa amuule Luu kugu noqdaa. Ayadoo hoos ka duceysanaysa ayna waxay aadaysaa xafiiska. Albaabka markii ay soo furtan waxa u qabo waayay qalbiga, maxaa yeele halkaas waxay ku aragtay gacanyarihii Master Luu. Isagana waa uu soo dhaweynaya, sidaas daraaddeeda jilin ayuu bilaabaya, wuxuuna leeyahay tuulada waxaa maqlay inaa kula kulantay mid aniga been iga sheegayo, sidoo kaletana ku qaraabanaya aniga magacayga. Shiina waa sidai rabto si loogu daray. Hal mar waxay bilaabanaysaa meeg toos inay u qaadato Master Luu, ayadoona hadalkii wadata hal mar Luu ayaa gadaal ka hadlaya. Shiina Luu markay aragta ayada waa isku naxaysaa. Luuna isaga si ugu dhow agteeda ayuu imaanaya, wuxuuna leeyahay kaale, aniga qoftan tuulada kusoo arkay mugtiyadii mataanteeda maa tahay? Ma xasuustid miyaa gaari fariinka goosta camal oo hadli jirtay? Haddana anaa masaakiin iskaga dhigay markaa xafiiskayga joogtay. Shiina hal mar ayada waxay bilaabaysaa inay soo xasuusto waxyaabay ay ku samayn jirtay tuulada markii uu la joogay. Waxaana leedahay bes waad kadib waa uu ka argudanaya, waana sababta ugu weyneed oo halkan inta isaga uu ku keenay. Intaas kadibna ayada hal mar way istaagaysaa, waxaana leedahay tuulada wax walba aan kugu sameeyey karaa la noqo. Luuna wuxuu leeyahay mar wax dhibaatay ma jiraan, sidaas darteed inay raaligelis looma baahno. Tuulada wax walba oo ka dhacayn isfaham dara ayay ahayd, sababtoo ah tuulada markaan joogna aniga waxay imalaynaysa ninkii qamriga dhacay tuulada keenay, laakiin hadda waxaan malaynaa wax walba inay ku kala cad yihiin. Shiinaha ayay leedahay. Markaas kadib ayayna xasilooni dareemaysaa oo ay fadhiisanaysaa. Luu wuxuu leeyahay siduu ballanku ahaa aniga daawo ayaan kaa ballan qaaday, waxaan u malaynayaa tuulada inay kugu imaatay daawada magacaaga xitaa waan soo raaciyey, sidaasoo kaleetana ballan kale ayaan kaa qaaday, midaastoo ahayd midii lacagta, waana tanaa ee xisaabso 6000 oo yuwan oo lacagtan ka mida waa saddexdii habeen aan qolkaaga seexanayay, 2408na waa cuntada adiga aan kaa cunay, sidaas daraaddeedana lacagtan qaada. Ayadan waa ay ka diidaysaa, laakiin isaga waxa uu leeyahay xisaab waa xisaab, sidaas daraaddeeda xisaabtaada waa inay igala wareegtaa. Intaas keliyana masti dhahaya, isaga waxa uu leeyahay waa inaad tirisaa. Shiina ayada waxay bilaabaysaa inay tiriso, kadibna hal mar waa ay soo istaagaysaa, waxaan leedahay iga raali noqo wax walba oo dhacay, sidoo kaleetana waxay ahaayeen kaftan, lacagtaadan dib u cesho. Luuna wuxuu leeyahay kaalin maama dhoweyda hadal iman ku dhihino, xisaab waa xisaab, lacagtaada adaa iskale, sidaas daraaddeeda qaado. Shiina waxay leedahay lacagta waa ay dhan tahay. Luun intaas kadib waxa uu leeyahay xisaabtaas sida inta ay iga xiran tahay, laakiin la soco xisaab fara badan adigina kugu leeyahay. Shiina ayada intaas markay maqasho xoogaa neerfa ay noqonaysaa, meesha dhan ay iskaga soo tegaysaa. Banaanka markay usoo baxdana waxay isweydiinaysa waxyaabaha uu ku samayn doono siduu uga argudan doono. Ayadan waa is eedeynaysaa, waxaana leedahay maxaa kuu geeyey madaxan derbiga ku qaraacane? Luu daba socda ayaan ka daba hadlaya, wuxuuna leeyahay gabar tuulo kaal derbiga lacag maa ku darsa? Shiina ayada waa isku xishoonaysaa, sidaas daraaddeed meesha dhan ay iskaga cararaysaa. Luuna wuu dholacdaynaya, kadibna shir ayuu qabanqaabinaya maadaama uu shirkii hore baaqday. Wuxuuna ogolaan documentary in laga diyaariyay isbitaalka maadaama ay madaxda ka codsadeen. Dhan kaletana Shi ayaan arkayna, ayadan weli shaqada looma ogolaan. Hal marna Huwaan ay u imaanaysaa, waxaan leedahay shaqadeeda inaan qabsado ayaan u baahanahay. Huwaan wuxuu leeyahay ani aad ayaan uga xumaay, maxaa yeelay shaqadaada qof ayaa weli ku jiro, qofkaasta oon la bedelin ma shaqayn kartid, sidaas daraaddeed lacagtaada way ku soconaysaa, caawiye keliya noqo. Mideeda kaleeta ani xitaa caawiya buugga inta ayaan qori rabaa, aftir igu samee. Ladna socod daawada, hadda ka hor ayuu Huwaan ku dayay ayada, laakiin Shi ayada waa ay ka diiday. Shi habeenkii saaxiibadeeda iyadoo la joogta ayaan arkayna, waxayna u sheegaysaa wax walba oo xafiis ka jiro. Waxay leedahay Huwaan aniga shaqa iima dhiibaayo, sidoo kaleetana waxaa u malaynaya wax walba Luu inuu ka dambeeyo, waxaan sameynaya anigu waan garan lahay, waxaan u malaynaya waxaanta inay yihiin argudasho. Saaxiibadeedana waxay kula talinaysaa Luu dhan inay ka dheeraato, aragtideedana uu ku diimo. Maalintii xigta Luu ayaan arkayna, isaga keligiisa ayaana gaarigiisa watay. Subaxdan waxa uu kala hayay xafiiskiisa iyo shaqadiisa. Hooyadiisa aabihiisa ayaan la soo hadlayaan, waxayna weydiinayaan saddexdii maalmood u dambeeyay meesha uu ku sugnaa. Isagana wuxuu sheegaya sideeda wax u dhaceen, wuxuuna leeyahay tuuladaas waxaan kula soo kulmo gabar aad u qurux badan, sidoo kale tan isbitaalkii ka shaqeyso. Hooyadii aabahana waxay leeyihin gabadha ma ka heshayna? Luuna su-aashaas kama jawaabaya, isagana kor ayuu uga baxayo, su-aalaad kale taa la gelaya iyo jawaabahooda. Luu isaga isbitaalka ay imaanaya, wuxuuna kor rabay weeshka.
Shina ayada way arkaysaa, wayna ka dhuumanaysaa, maxaa yeelay ayada saaxiibadeeda taladeeda ayay qaadanaysa, waxayna leedahay maanta inuu arka maaha isaga. Moobilkeeda ayay muraayad ahaan u isticmaalaysaa. Wishka markii uu galan lahaana waxay bilaabaysaa wishka inay wacto, laakiin wishka already meesha ayuu jooga, maxaa yeelay Luu isaga ma uusan aadinba meel kale. Luun intaas kadib Shi ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay ignore ma bilowdana. Shina waxay ku leedahay maya mudan, keliya adiga ayaa qalad ii fahmay. Wishkan wuxuu soo gaaraya qaybta ayada ay ka shaqaynaysay, waa ayna ka degaysaa. Luu isbitaalkiisa program ayaa lagu qabanaya, mid kastoo ragga lagu dareensiinaya dumarka xaamilada iyo xanuunkooda. Shina waxaa la leeyahay maadaama aadan shaqayhaynin, dadkaasta waa inaa xanuunka dareensiisa adiga. Waxaana lagu soo darayaa gabdhihii kalkaaliyaasha ahaa. Luuna masrax ayuu soo istaagaya, wax walba aynu fahansiinayaa dadka. Wuxuuna leeyahay programka aniga xitaa waa ka qayb qaadan doonaa, qofka ugu dambeeya xanuunka u adkaysta ayaa noqon doona guulaystaha saxda. Kursigiisa markii uu soo fadhiistana wuxuu arkayaa Shay inay qof kaleeta ku toostay, isagana waxa uu bilaabaya kursiga inuu bedeshto. Shayna waxay ku leedahay kas ayaa usoo bedelatay soo maaha? Lii wuxuu leeyahay aniga marnaba ha iga argudan, xanuunka normalka ah keliyana i dareensiya ee dadkaastoo dhan dareemayaan. Kadibna raggoo idil waxaa la bilaabaya xanuunka in lagu fasaxo, dhammaantoodana way isdhiibayan, ciyaartan ay ka baxayaan. Markii ugu dambeysana Luu ayaa meeshaas ku guuleysanaya. Amaan fara badan dadka kala kulmay kadib, Shi ayaa u imaanaysa, waxayna u sheegaysaa nin adag inuu yahay. Luuna wuxuu leeyahay kaalmo waxaa ii amaanaysaa iyuusa kaa argudan. Shi waxay leedahay may, laakiin keliya waxaan kuu sheegaya xaqiiqada iyo sida ay wax u jiraan. Maantana waxa keliya ku guulaysta aad adaygaada ayuu ahaa. Intaas kadibna gabdha ayaa soo agmaraya, ayagana waxay bilaabaya inay xantaan. Fiiri fiiri, intay maqneed baan ka raysan, laakiin hadda way soo laabato. Hata fiiri, way ku dayaysaa ma jida, madaxdii bay u dhacdhacday. Loo groupka ayaa wuxuu soo dhexdhigaya qof walba oo maanta program ka qayb qaata aniga ayuu qada igu leeyahay. Laakiin xilliga qadada markii la gaaray, meesha dhan waxa uu ka weynayaa saaxiibadiina Shi. Isaga midaasta muusan jeclaysanaynin. Habeenkii markuu hooyanayana Shi oo sii socota ayuu arkayaa, wuxuuna ku leeyahay ani xitaa hore ayaan usii socdaa, sidaas daraaddeed gurigaaga ayaan ku geenayaa, gaariga soo raaca. Shi ayada way ka diidaysaa, waxaan leedahay xaafadeeda way dhowdahay, lugna waan ku gaari karaa. Laakiin Luu isaga wuxuu ku adkaysanaya inuu wadaayo, waa ina soo raacaysaa. Luu isaga wuxuu leeyahay groupka ma jirtid miya? Maanta waxaan dhahay qadada dhankeyga ayay ku qoran tahay. Shina waxay leedahay groupkaas dad ku jiraan dhan dadka ayay xantaan, waana sababta ugu weyn aniga liftiga aan uga qaatay. Sidoo kaletana u ogaan waayo madaxweynihii hore isbitaalka adiga in lagugu soo bedelay. Intaas kadib Shii saaxiibadeeda ayaa la soo hadlaysa, waxaan leedahay supermarketka igu soo mar. Luna isaga dib wuxuu ugu laabanaya supermarketka dhankiisa, ayada ayuuna geenayaa. Laakiin markuu dhaqaaqi rabo wuxuu arkayaa boorsadeeda inay saaran tahay gaarigiisa, wuxuuna go'aan ku gaarayaa boorsadeeda inuu u geeyo. Dhan kaletana Shii saaxiibadeeda Jiya waxay leedahay ugu dambeyn isaga gaarigiisa ayuu kugu soo qaaday, sidee ku dhacday? Shiina waxay leedahay ma isaga u dirsaday, waddada ayaa marahaya, isagana waxa uu bilaabay inuu dhaho gaariga soo raaca. Waa ka diiday walaashii, laakiin way ugu qasba, ugu dambeyn waa soo raacay. Intaas kadib maanta waxaan doonayaa aniga inaan isaga ka dheeraado, laakiin meel walbo aan tagay isagu igu hor imaanaya. Waxaan u malaynaya wejigiisa marka dambe inaan nici doono. Luun intaas kadib isagu adkeysan waynaya, hal marna ayada soo hor istaagaya, wuxuuna leeyahay hoo boorsadaada. Saaxiibadina Shiina ayada saaid ay iskugu nacaysaa markaa. Luuna waa uu dejinaya, wax jir ma laha ayuu leeyahay, mac salaama. Shiina ayada waxay isleedahay Luu muxuu kugu samayn doonaa? Dhan kaleetana Jiya waxaan arkaynaa ayada buuqarowga inay u dheertaa muqaayad inay ka shaqeyso. Waxaana u imaanaya Kevin oo ahaa gacanyarihii Mr. Lu. Ayadan aragtida koowaad buu ay ka helaysaa, waxaana bilaabaysaa buuggeeda meesha ay atooro uga dhigi lahayd laadar inay uga dhigto. Lu maalintan inta isaga saaid ay u mashquulsanaa, Shiin is arkayaan. Ayadan haweenkii saaxiibadeeda ay u sheegaysaa, waxaan leedahay ilaa maanta maan is arkin, wuxuu qorsheynayaa aniga inuu iga arguto. Maalinta xigta ayaa la gaarayaa. Shiin waxay u tegaysaa Doctor Juan, waxayna ku leedahay lacag free ayaa aniga qaadanaya, taasna aniga qalad ayaan ku dareemaya maadaama aan waxba qabanayn. Sidaas daraaddeed maadaama habeenkii dadka ay ku yar yihiin, waxaan jeclaan lahaa habeenkiina ay bedesho. Doctor Juan waxa uu leeyahay dhibaato ma laha, shaqale haddaa u baahan tahay buuggan qaybtiisa labaad aan ku dhiibaa, iisoo tafaftir isagana. Shii waxay leedahay tan shaqadeeda ma ee shaqadeeda saxda aan ka wada hadalno. Isagana waa uu ku xanaaqay, waa uuna ku qaylinayaa. Luwa waxaas dhan maqlaya ayaan soo gelaya gudaha, wuxuuna leeyahay ayada shaqadeeda ayay doonaysaa, shaqadeeda ha qabsato. Laakiin Luwa isaga waxaa loo sheegaya ayada shaqa inaan loo hayn. Isaga wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, shaqa adiga haddaad u hayn aniga ayaa shaqa siinaya, aniga ayayna ii noqonaysaa gacan yare. Shii waxay leedahay dhibaato ma laha, barteedan ku fiicanahay, shaqada xilliga liisayaan arkaa. Luuna wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, hadda kadib aniga ayay la shaqaynaysaa, haddana waa iska bixi kartaa, waa mahadsan tahay. Intaas kadibna Master Juan ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay gabadha inta aniga ayay noqonaysaa gacan yare, sidaas daraaddeed waa inaa ka maarantaa. Juan isaga haya ayuu leeyahay. Luuna markii uu baxo isaga waa uu fikiraya, wuxuuna leeyahay gacan yar wuuba haystaa, gacan yaraha labaad muxuu ku falaa? Intaas kadib Luu isaga wuxuu u caayay Shii, xafiiskiisa ayuu la fadhiisanaya, wuxuuna ku leeyahay qaybta shaqadeeda adiga aad sugaysid muddo dheer ayay qaadanaysaa gabadhaas in la bedelo, sidaas daraaddeedna aniga waa inaa ila shaqaysaa. Midaastan kasoo fikir, waxaad haystaa hal maalin. Shiina ayada haya ay leedahay, waa ina ka tegaysaa. Maalintii oo idilna qaybteeda ayay iska fadhisaa ayada loogu talagalay, laakiin cid shaqa u keensanaysa ma lahan. Sidaas daraaddeedana xarashi madaxa ayay dheelaysaa, laakiin mar walba madaxa ayaa usoo baxay oo ahaa Mr. Lu waa inaa u noqotaa gacanyaradiisa. Intaas kadib saaxiibadeeda Jiya ayay u tegaysaa maqaayadda ay ka shaqaynaysa, waxayna ku leedahay sidaasta ayaa jirto. Jana waxay leedahay u shaqee, maxaa yeelay isaga xafiis keliya ayuu kaaga baahan yahay, lacagtana waa dhawr, sidaas daraaddeed waxaa ila wanaagsan isagina u shaqayso. Ogsiyoon waa qofkii ka faa'iidayso. Hal midna xasuusno aa aragtidba walaalo iga raal noqon le ku salaan ilaa isaga markii dambe iga raal noqon ku dhahayo waxaan intan jooji. Shiiluu dhankiisa ayay soo aadaysay, sidaas daraaddeed waa ay soo wacaysaa, laakiin intii la hadlaysa mooto ayaa soo agmaraysa, ayadana gacan ayaa wax ka gaarayaan. Sibunahna hal mar Luu ayaa imaanaya, isagana waa uu qaadaya, xaafadiisa ayuuna geenaya, wuxuuna ka dhayaa boogta. Kadibna Shii sida saaxiibadeeda usoo sheegtay raaligelina ku boobaysa, waxayna leedahay inaan kula shaqeey ayaan diyaar u ahay, laakiin waa ku baryaa marnaba argudasho iyo geem noocaas kaleeta ay la ciyaarin. Waxayna bilaabaysaa qalad walba ayada ay ka gashay inay tiriso, waxayna leedahay qaladaadkaastoo dhan waan kaa raaligelinaya. Luuna wuu ku qoslaya, wuxuuna leeyahay wax walba halkaa inta ku ekee, anigana sababta halkaasta kaaga soo wareejiyey keliya maaha anigana kaa argud ee keliya waxaan doonayaa inaa adiga shaqaysto. Shiina way u mahad celinaysaa, wayna istaagaysaa. Subaxdii xigta ayaan arkaynaa Kevin ayaana soo dhaweynaya, wuxuuna leeyahay shaqada xafiiska ay adiga ku shaqa leedahay, anigana mudanaha kor ayaan uga adeegayaa. Markii uu maqan yahayna mudanaha waxaa qabanaysaa howl walbo isaga qaban jiray. Shiina ayada shaqo fara badan ayaa maalintaas loo dhiibaya. Shii ayada shaqada ay ka fara badata waxaa imaanaya Luu, wuxuuna leeyahay maanta si wanaagsan ayaa u shaqaysanaysaa. Shii waxay leedahay inay dabagishma halkaan inta u imaatana. Luuna wuxuu leeyahay may may, aniga keli meesha inta waxaa u imaaday xafiiska inaan la qabstay, in kaleta inaan ku weydiiyo. Waxaana ka cabsan aniga kuma dabagelaya sida adiga tuulada iigu Geli jirta markaa howl ii dirto. Kafee ayanu u keenay, sidaas daraaddeedna waa uu ka tegayaa. Shii xafiiskeeda hore alaabkaaga harta ayay ayada soo doonanaysaa. Waxaan maqlaysaa shuwax shuwax, yacni iyadoo la xamanayo markan, laakiin ayada ma aamusayso. Gabadhii ayaynu u imaanaysa, waxaan leedahay waxba ha ka cabsanin, goobtan intaan kusoo laaban doonaa. Shii shaqada cusub ee loo dhiibay ayada xoogaa ma aysan fahansaneyn, laakiin mar walba Luu ayaa garab taagnaa, isaga ayaan tusaya waxyaabaha ay qabanaysa iyo waxyaabaha ay ka tegayso. Habeenkiina xaafadda markii ay tagta, ayadoo faraxsan ay arkeen Ajiyaan. Markii ay weydiisay ayada, waxay leedahay maanta inuu iga argudanaya u malaynaya, laakiin wax saas oo dhan ma uusan samayn. Maalinta xigta ayaa la gaaraya. Shin Luu ayaa u imaanaysa, waxaan leedahay arrin emergency hadduu i qabsado sidaan kuula soo socodsiinaya. Luuna wuxuu leeyahay WeChatkayga ayaan ku siinaya, sidaas daraaddeed aniga si toos waa inay ii soo wacda adiga. Shii ayada waxa ay bilaabaysaa inay WeChatkiisa sawirato, laakiin labadooda maadaama isku soo dhawaadeen xoogaa way isfiirinayaan, waa isceebsanayaan. Kevin Lu isaga waxa uu weydiinayaa inuu ka helay gabadhan in kale. Luna wuxuu leeyahay Kevin oo warmayeysa qoftan inta gacan yaro sababta uga dhigta asxaan ma ee ayada hadday iga dheeraatay gantaalada adduunka igu soo riday weyn iga jafe. Sabab kaleeto usoo dhaweystana waa ay jirtaa, maxaa yeelay shaqadeeda ayay saaid ugu wanaagsan tahay. Xilligii shaqada laga baxaya ee la gaaraya, Shin waxaa la soo hadlaya Lu, wuxuuna leeyahay caawa aniga ayaa ila soo cashaynaysaa. Galabkii ayaa la gaaraya, isagana gaarigiisa ayuu ku qaadanaya shaqaalahoo dhan oo u jeedaan. Shaqaalahana shuwaxshuwaxdooda ayay bilaabayaan ee xantooda. Lu habeenkii isaga muqaayada ayuu geynaya Shi. Aadan waxay arkaysaa lacagta aadna u fara badan tahay cuntadan la iibinayo. Lu ayaan isleedahay u sheeg. Luna wuxuu leeyahay chickenka tuulada iga iibinaysa kama qaalisana muqaayadan. Shiina ayada way isceebsanaysaa, waxaan leedahay lacagtaada ayaan ku celinaya. Luna wuxuu leeyahay dhibaato malaa, ii soo celi. Shin taleefankeeda ayaa la soo baxaysa inay u tuurtay ay doonaysa online ahaan. Lu laakiin isaga waxa uu leeyahay waxaan u baahanaa ayadoo cash ah. Shi waxay leedahay dhibaato malaa, ATM-ka ayaan kaaga soo bixinaya. Luna uu qoslaya, gacanteeda ayuu qabanaya, wuxuuna leeyahay keliya kaftan ay iga heed kaala soo fadhiiso. Shi ayada Lu ayay la hadlaysa, waxayna ku leedahay maxay tahay sababta aniga ii dooqatay? Lu wuxuu leeyahay ugu horreyn shaqadaada ayaa said wanaagsan. Midda labaad ayaa waxay tahay inta gabadha kursigaada ku fadhisa laga bedelaya, anigana ay la sii shaqayso. Gabadhaas markii la bedelana kursigaaga saxda ayaa dib ugu laaban doontaa adiga. Luna wuxuu sii raacinaya isaga muddo gaaban keliya in meesha inta madaxweyne ka yahay, yacni isbitaalka dad badan ay kula tartamaya ayna doonayaan kursiga uu ku fadhiya inay ku fadhiistaan. Sidaas daraaddeedan wuxuu leeyahay wax walba aniga aan qaldo waxaan kaa rabaa inay hagaajiso adiga, si kursigaasta aniga aan lagaga tuuro, sidoo kaleetana aan magaalooyinka yar u geeyo daawo free ah. Intaas kadib labadooda way soo raaceen. Intay waddada soo maraayeen Doctor Huan ay wax ka weydiinayaan. Shiina waxay leedahay isaga aad ayuu u adeegay, mararka qaar anaga ayuu nagu qelay, hadduu xanaaqsanyna anaga ayuu nagu xanaaq furtaa. Intaas tan waxaa ku dheer buugaagta cusub isaga uu soo saaro, wuxuu yidhaahdaa amaana dad kale tan gaarsiiya. Qofka isaga kasoo horjeestan wuxuu isku dayaa mar walba hoos inuu geeyo, waana iska caddaa waa midaasta sababta shaqaalaho dhan uga cabsadaan. Intaas kadib waxay imaanayaan guriga Shan ay degneed. Iidan markii uu dejiyey waxa uu leeyahay wax kaleeta ayaa ku dhiman, boorsooyin ayuu gadaal kasoo bixinayaa. Wuxuuna ku leeyahay boorsadan inta iyo boorsadan waxaa ku jiraan baasto. Haddii aan xasuusto xilligii tuulada aniga baasta ayaan ka cuno, waxaana ku dhahay beddelkeeda 200 oo baasta ayaan ku siin doonaa. Boorsooyinka inta nooc walba oo baasta ayaa ku jirta, waxaana ila tahay hadda wax walba inay noo kala dhan yihiin, yacni xisaab ahaan. Shii waxay leedahay waxaan inta dhan iseen ku cunaana? Luuna wuxuu leeyahay waxba ha ka cabsan, xilliga ay dhacaya aniga ayaa kaasoo fiiriyay, 8 san kadib ay dhici doonaan. Intaas tan sida aan jecla adiga waa cuni karta adiga familkaaga. Shiin hay ayay leedahay, waa ina qaadanaysaa. Lu waxa uu ku leeyahay markaan tuulada kaasoo wareejinama waxay ku dhahayd argudasho darteed halka inaa ku keenay. Haddaba mar waxyaabaha noocaas oo kaleeta qalbigaada haddii ay ku jiraan waa inaa ka saartaa, maxaa yeele aniga sidaastoo dhan uma xumi. Tan tuulada iyo si ay ugu shaqaysaa soo hartay, adiga waxay u qaldaysa qof wax xun sameynaya, yacni qamar inaa gadaa dhacday. Intaas kadibna waxaa isku daydaa adiga inay bedesho wax walba oo aad samaysan wanaag ayay ahaayeen. Sidaas daraaddeedan hadda gudaha gal, maxaa yeele gabar qurux badan banaan loogama tegi karo. Shii gudaha markay soo gashay saaxiibadeeda ayaa la hadlaysa, waxayna leedahay booskaaga sidaastoo dhan uma xumo. Shiin markaa inta ayada ay ku raacaysaa, waxayna leedahay aad ayuu u wanaagsan yahay. Habeenkiina waxay bilaabaysaa keligeed inay ka fikirta isaga. Subaxdii xigtana si farxad leh ayay shaqada ku soo aadaysaa, waxayna bilaabaysaa meel walba inay hagaajisay u qurxiso xafiiska. Luuna wuxuu leeyahay Doctor Huan uta, kadibna waxay igaga soo qaadaa buug cusub oo isaga uu qoray. Laakiin Doctor Huan isaga wuxuu isweydiinayay siduu buuggayga ugu baahan karaana. Shiin ayada buugga ayay kasoo qaadaysaa Doctor Huan. Waxyar kadibna Luu ayaa wacay Doctor Huan, wuxuuna leeyahay xafiiskayga iigu imo. Markii uu fadhiisiyin waxa uu leeyahay shaqaale fara badan oo kambaniga loogu talagalay ayaa si qaas ugu shaqaysanaysa adiga. Doctor Huan waxa uu bilaabaya jilinkiisa, wuxuuna leeyahay waxyaabahaasta ma jiraan, yaase kugu dhahay? Luuna wuxuu leeyahay beenaale markhaati dheer iyo qof dhintuu raadiyaa, laakiin aan qof noolaan kugu hayaa. Qof kale ima dhihina qoftan soo indhacda ay dhahday, micnahayga Shii ayaan ka wadaa. Shin isla markiiba Luu ayaa u xanaaqaysaa, maxaa yeelay Doctor Huan qaybtiisa ay dib ugu laaban doontaa bil kadib, maadaama sirtiisii sheegtayna waxyaabaha uu ku samayn doono waa ay sii fahmaysay. Luun Doctor Huan iyo wuxuu ka waaninaya wax walba oo uu sameynaya. Isla markiina Doctor Huan uu iska baxayaa. Intaas kadib Luu isagu wuxuu u maanaya Shii, sidoo kaleetana waxa uu ku leeyahay in cabsito looma baan, mar walbana aniga ayaa garabkaaga taagan. Inta meesha madaxda aan ka ahayna waxaan doonayaa wax walba inaan bedela aniga, wax walbana okay aan ka dhigo. Shiina ayada way ka xanaaqsaneen inay ka tagtaa ay isku dayeysaa. Luun waxa uu ku leeyahay gurigayga sii mar, sidoo kaletana feelasha ii gee. Shii ayada guriga Luu ayay soo gelaysaa, saaxiibadeeda ayaan la hadlaysay Jiya. Sida caadadeedna waxa ay ka jafaysay Mr Luu. Maamo kushiin ka soo baxda ayaana arkaysa ayada. Shiin maamadaas ayada waxay u maleynaysay shaqaalaha Luu. Isla markiina waxay bilaabaysaa Luu inay kasii jafto, waxayna leedahay waa danayste. Hooyada Luuna sidaas lamida waxay bilaabaysaa inay kala jafto, maalintii oo dhan isaga ay ka jafaayeen. Laakiin gadaal dambe Shi markay ogaato hooyada Luu inay tahay qofkan, aad ay isugu naxaysaa. Hooyada Luuna waxay leedahay xilligan laga bilaabo adaan kula jiraa, cidaan wax u sheegayana mala, isdeji marka gabadheeda. Shiina waxay leedahay ballan waay soo maahan? Hooyada Luuna waxay leedahay waa ballan. Ayada markaasta ay bixaysaa. Luu xafdiis markuu imaado hooyadiisa ayuu arkaya. Hooyadiisa markuu arkan isaga lama filaan ayay la noqonaysaa, maxaa yeele muddo dheer maysan is arkin. Waxayna ayada wax ka weydiinaysaa arrimihii Shii, waxayna ku leedahay gabadhaas maanta dhan ayay wada sheekaysanin, waxayna ii sheegtay adiga halkaa inaa usoo bedeshay. Hadda ka horna taleefonka ayaa noogu sheegtay aniga Aabbaa, waxaa malaynaa marka gabadhan inaa jeclaatay. Luu wuxuu leeyahay, hooyo, sidaasta waxba ma jiraan, gabadhan keliya ani waan ka taxadaraa. Luu hooyadiisana waxay leedahay, ka taxadar keliya ay wajahal ka bilowdaa. Maalinta xigta Shii waxay imaanaysaa Luu, waxayna ku leedahay, kafeyga aad dirsta waa la keenay. Luuna wuxuu ku leeyahay, kafeygan adiga ayaan ku dalba, maxaa yeelay indhahada waxaan ka arkay inaad dhafarsaneed xale. Shiina ayada way xanaaqsaneed, waxayna leedahay, kafey aniga ayaa dalbanaya, sidaas darteed adiga qaada midkaan. Kevin labadooda isku xanaaqsan markii uu arkay isaga waa uu la yaabayaa. Luu ayuun la hadlaya, wuxuuna leeyahay, maxay tahay sababta gabadhan intaa isku dagaasheen? Mideeda kale, maalmihii u dambeeyay ayada keliya ayaad ka fikiraysaa, sida indhaha igaga muuqatan waxaa u malaynaya gabadhan inta inaad jeclaatay. Luuna arrinkan kusoo laabtay, isaga waa uu la yaabaya, wuxuuna leeyahay, abba, wejigayga fiir, jeclaad baan loo malayaa. Kevin isaga wuxuu leeyahay haa. Luu intaas kadib isaga wuxuu isku dayay ayada inuu raaligeliyo, message ayuuna u qorayaa. Kor ayuuna ka fiirinaya, wuxuuna arkaya ayad messagekaasta inay ku farxday. Kadib wuu u imaanaya, wuxuuna leeyahay, waxaan rabaa banaanka inaan iskala soo qadayno, aniga ayaana ku wadaayo. Shii ayadu ay ka diidaysaa, laakiin isaga waxa uu leeyahay, meeshaa doonaysa geesa anaa ku raacayo. Kadibna ayadu ay soo wadaysaa, waxayna keenaysaa maqaayad. Labadooda way soo wada cunteynayaan. Dib markay usoo laabanayeen, gabar yar ayaa ka hormaanaysa, ubax ayayna u dhiibaysaa, waxayna ku leedahay, labadiina aad ay iskugu qurux badan tihiin. Luun isaga wuxuu leeyahay, qofta inta ila socota girlfriendteeda maahan ee waa shaqaalahayga. Gabadhan waxay leedahay, ka dhiga girlfriendtaada, maxaa yeelay aad ayay kugu soo baxaysaa. Dhan kaletana exkii Shii ayaa arkayna haddana isbitaalka ayada kala shaqeeya, wuxuuna la socday girlfriendtiisa. Sidaas daraaddeedana hal mar gabadhii dhankiisa ayaa aadaysa, waxayna isku dayaysaa inay wax ka iibsato. Isagana girlfriendtiisa hal ubax ayuu u iibinayaa. Luun isla markiiba cadowjabis ayuu bilaabaya, wuxuuna u wacayaa gabadhii, wuxuuna ka iibsanaya ubaxii idil, wuxuuna u hadiyinayaa Shii. Aadan midaas saaid ay ugu farxaysaa. Labadoodan isbitaalka markay soo galayaan, ubaxii inay qarisa ayay bilaabaysaa Shii, waxayna ku leedahay, qalad ha ii fahmin ee waxaan diidanaya shaqaalaha inay qalad noo fahmaan. Intaas kadib Shii waxaa message soo diraya exkeeda, wuxuuna leeyahay, banaanka igula kulan. Markay u maatan wuxuu leeyahay, Luu ayaa ka agdhawaanaysa ayaamihii u dambeeyey, isagoo madaxa isbitaalka ugu sarreeya, keliyana waa uu ku isticmaalaya. Berir markii adiga dhakhtarnimada laguu soo celiyo, weji kuu yaala male, waa ogtahay. Master Huwana waa ogtahay, markii horeta wejiga kuuma helin isaga. Haddii aa usoo laabatidna ogow, isagana nolosha kugu soo xariirin doono, shaqo fara badan uu kuu diri doono. Sidaas daraaddeed ani waxaa kugu talin lahaa isaga inaa ka dheeraata inta aa ka dheeraa kartid. Intaas kadib Shii ayad waxay bilaabaysaa inay ka fikirta arrinkaas. Xilligay shaqada ka bixi rabtan waxay ogaanaysaa hooyadeeda inay maata xafiiska, sidoo kale tan ay raadinaysa gabadheeda. Waxayna soo xasuusanaysaa hooyadeeda beenta u sheegtay markii ay dhehaysay, Luu waa aniga boyfriendkeyga. Shiina ayada go'aan waxay ku gaaraysaa wax walba ha ku qaadata hooyadeeda iyo Luu marnaba inaysan is arkin. Ugu dambeyn midaas u suurtagelaysa, wayna ku guulaysanaysaa. Hooyadeedan waxay leedahay, waxaan u baahanay wiilka adiga aa wada socoteen inaa arko. Shiina waxay leedahay, isaga kor ayuu saarayn, sidoo kaleetana aad ayuu mashquulsan, mar kaleeta ayaad la kulmaysaa, soo baxayna keen. Dhan kaleetana Doctor Huwan ayaa arkayna habeenkan waxay wada cabayeen shaqaale. Isagana wuxuu arkayaa sharafkii hore shaqaalaha inuusan ku dhex lahayn. Haddana cid ka cabsanaysa male, maxaa yeelay Mr. Luu ayaa joogo. Isaga isla markii waxuu bilaabaya Shi inuu ka jafo, wuxuuna leeyahay, ayada ayaa waxa intoo dhan ka dambeysay. Dumarkan waa qiimaanoolayaal markii la dhahayo waa sax. Gabar ka mid a gabdhihii meesha fadhiyeen ayaan hal mar video call furanaysa, waxayna wacaysaa Mr. Luu. Luun isaga waxaastoo dhan waa uu maqlaayay. Hal mar goobta waxaa imaanaysa Shi, waxayna doonaysay inay raaligelisay isaga Mr. Wan. Mr. Wan isaga waa uga jafayaa, sidaas daraaddeedna waa uu iscelin waynaya Mr. Luu. Isla markiina waa uu soo baxaya, dhankooda ayuuna soo aadayaa. Dhan kaleetan Mr. Wan waxa uu bilaabaya Shi si xun uu la hadlo, uuna ku yidhaahdo, ma waxaa umalaynaysan isaga inuu ayaga kaa dhicin karo? Waad imaan doontaa qaybteed, markaa kusoo laabatan waa ku cadaadin doonaa. Wuxuuna ku khasbahayay qamri nasiib wanaag, laakiin Luu ayaa kasoo gaaraya. Wuxuuna bilaabaya Mr. Wan dadka hortooda inuu ugu qayliyo isaga. Dr. Wan waxa uu leeyahay, wax walba adiga ayaa ka dambeeyey Shi, ninka intan qofka ii balmiyey waa adiga. Shin intaas kadib ayada meesha masii taagnaan, isla markiina meesha iskaga dhaqaaqaysaa. Luuna isaga waa uu soo dabagelaya, wuxuuna isku dayay ayada inuu wax fahansiiyo, laakiin Shi isaga ay ku xanaaqaysaa, waxayna ku leedahay, nolosheeda caadigeeda dhakhtarnimada adiga dartaada ay u burburtay. Luuna wuxuu leeyahay, aniga waxaan aqaanaa Shiida mar walba ka hormaan jirta xumaanta. Doctor Wan waddo qaldan ayuu ku taagnaa, sidaas daraaddeed looma baahan adigina ka cabsato, ee waxaa loo baahan yahay runta mar walba inaa adeegsata, aadan cabsan sida tuuladoo kale. Shi waxay leedahay, waxaan doonayaa gurigayga riyada inaa iibsado si hooyadeeda ay marnaba iiga fikirin, laakiin hadda riyadeed maxaa u adeegaa dadkii o dhan ay adiga hor keentay. Luuna waxa uu leeyahay, isdeji, balna waxaan kaga qaadaa waxba inaysan kugu dhicin, adiga aan loo baahnayn inaa cabsato maadaama aan ku garab taaganahay. Shiin intaas kadib ayada waxay bilaabaysaa inay isdejiso. Intaas kadib Luu ayada waa u wadaya xaafadeeda agteeda ayayna fadhiisanayaan, laakiin hal mar hooyada Shii ayaa banaanka usoo baxayso. Hooyada Shiin si aysan u arkin Luu, hal mar waxay bilaabaysaa Shii inay hooyadeeda ka hor tagto, laakiin Luu ayada inuu macslaamiyey ayuu doonaya, sidaas daraaddeeda gadaal ayay ka arkaysaa hooyadeeda. Waxayna isla markiiba bilaabaysaa ayada inay ammaanto, sidoo kaletana ay tiraahdo, wiil aad qurux badan ayaa gabadheeda ku dhacay. Luu wuxuu leeyahay, mataqaanaan maro? Shii hooyadeedana waxay leedahay, maxaa ku aqaan waaya gabadheeda ninkay nolosha la qaybsan doonta ayaa tahay. Shiin intaas kadib labadooda way soo dhexgelaysaa, laakiin hooyada kama yeelayso. Laakiin markii dambe Shii ayada waxay leedahay, Luu isaga shir ayuu leeyahay, sidaas daraaddeed waxaa wanaagsan isaga inuu baxo, waqtina ka lumin. Hooyada Shiin waxay leedahay, marka qaar noo imo, sidoo kaleetana maalin waa inay nala qadaysaa labadeena. Luun isaga waa uu ka ogolaanayaa. Labadoodana habeenkii waxay bilaabayaan arrinkaasta inay ka wada fikiraan. Maalinta xigta ay arkayna Luun maalintan tashir ayuu qabanaya, wuxuuna iskugu wacaya madaxweyntii isbitaalka oo idil, wuxuuna daarayaa Doctor Juan fiidiyogiisa. Isagana bular ayuu wejiga ka soo saaray, wuxuuna ku leeyahay, qof kasta ayaan hayaa ee qof kasta maxaa ku sameeyaa? Luuna madaxda isbitaalka waxa ay leeyihiin, waxaa doonaysa waa ku samayn kartaa Luu, laakiin Doctor Juan fursad ayuu siinaya, wuxuuna leeyahay, adigu waa inaad isbedeshaa. Intaas kadibna Shii waxay u imaanaysaa Luu si ay ugu mahadcelisa ayada. Kadib labadooda way israacayaan muqaayad ayagoo wada fadhiyaan ayna wax walba ugaga dhacaysaa. Waxayna ku leedahay, tuulada markii aan joogo hooyadeeda saad ay iigu murugi jirtay, sidaas daraaddeedan aniga waxaan ku dhahay boyfriend ayaan leeyahay. Haddii ay xasuustidna habeenkii aan labadan wada cabina ayaan sawirkaa qaado, hooyadeeda ayaan u diray. Luun isaga sawirkuu ka helaya, wuxuuna leeyahay, iisoo dir, ayadana way u diraysaa. Kadibna waxay ka codsanaysaa intay hooyadeeda joogto inuu u jilo boyfriendkeeda. Luuna waa uu ka diidaya midaasta, wuxuuna leeyahay, midaas suurtagal maahan inuu kuu samayn karo. Shina ayada isla markii.
Waxay bilaabaysaa ubax inay soo iibiso, isagana ay u keensata inay tiraahdo: "Waxaan rabaa boyfriendkayga inaa noqoto intii muddo ah keliin boyfriend waxay noqon doontaa inta ay hooyadeedii joogto." Ugu dambeyn Luu waa issirinaysaa, isaguna waa uu ka ogolaanaya. Intaas kadib Luu isaga waa uu wadaya video ayuuna ka duubaa, ayadoona dhehayso: "Luu isaga maaha boyfriendkayga saxda, keliyana hooyadeeda ayaan ku qancinaya." Shin waxay leedahay: "Qorshe aan u kala tegi lahayn aniga waa inoo haya. Waxaan kaa rabaa hooyadeeda horteeda markii ay joogto waxyaabo qaldan inaad samayso, xitaa marka qaar aniga ay gacan qaado si qof xun ay kugu malayso." Kadibna ayada ay ugula talisay inaan labadana kala dheeraano. Luun isaga haya ayuu leeyahay, laakiin Luu hooyada Shi markii uu la kulmo isaga wiil wanaagsan ayuu iska dhigaya. Taasina waxay sababaysaa hooyada Shi inay kasii hesho, labadoodana ay iskugu baxdo. Markay soo wada qadayaan kadib, hal mar waxay usoo wada baxayaan banaanka saddexdooda. Shii hooyadeedan waxay leedahay: "Qof ayaan la soo hadlaya ee sii socda adinka." Shii Luu ayay la hadlaysa, waxayna ku leedahay: "Hooyadeeda xilligan laga bilaabo ay kasii helaysaa saa ujeedo. Qorshihii labadan aan dejinin ma shaqeynaa, sidaas daraaddeed maalmo kooban waa in ay sii ahaataa boyfriendkayga." Luu oo midaasta doonahaya ayuu hore ka leeyahay. Kadibna hooyada ayaa soo laabanaysa, waxayna leedahay: "Sawiro ayaa idinka qaadaya labadiina ay soo socda." Ayaga ma rabna ayay leeyihiin, laakiin hooyada waxay ku khasbaysaa fiidiyoyaal iyo sawiro inay ka qaado. Labadoodana hooyada sida ay doonaysa ayay u sameynayaan, waa ayna soo soconayaan, laakiin labadooda sawirada sida looga qaadayo, fiidiyoyaasha looga duubayaan waa isku lumayaan. Labadooda xitaa ma aysan garanaynin xilliga gacanta iska qabsadeen, laakiin cabaar kadib ayay arkayaan labadoodan waa kala boodaya. Ilma ayaa meesha banooni ku dheelaya, banooniga ayaana kasoo fakanayso. Shii ayayna ku dhici rabtay, laakiin Luu ayaa isku dhigaya banooniga. Maadaama qadaadka uga dhacday, labadooda waa isku soo dhawaanayaan, shumis shil ayaan dhex maraayo. Shii hooyadeedan way ka faa'iidaysanaysaa, isla markiina waxay bilaabaysaa sawiro inay ka qaado in boobsiiso. Gaariga markii ay soo koraan ayayna Shii tusaysaa, laakiin Shii ayada aad ay iskugu xishoonaysaa. Laakiin Luu wejigiisa waxaan ka arkaynaa isaga si ayd unoga helay sawirada. Habeenkii ayaa la gaaraya, Luun waxaa la soo hadlaysa Shii, ayadan waxay leedahay: "Waxbaa cabsanin, sawiradan waa dileed gareeyey." Luun masjidkaas isaga markii uu akhriyay kama helaya, maxaa yeele isaga waxa uu doonayay sawirada siduu uga helo kale ayadana inay uga hesho. Laakiin nasiibnaanka hooyada Shii ayaa mar horta usoo dirtay Luu sawirada. Isaga markuu arkana aad ayuu uga helayaa. Maalinta xigtana Luu isaga Shii markuu arka sawiradaas ayuu ku dhibaya, waa uuna tusayaa. Intaas kadib labadooda way soo raacayaan, waxayna isla imanayaan muqaayad si ay wax wada cunaan. Cuntada kadibna waxay bilaabayaan labadooda inay sawir iska qaadaan. Sawiradaas tan si lamaana ay u galayaan, waxayna u dirayaan hooyada Shii. Kadibna labadooda oo wada sheekaysanaya dib waxay ugu soo laabanayaan xafiiska, laakiin halkaas Luu aabihiisa ayuu kula kulmayaa. Labadoodan muddo dheer maadaama iskugu dambeysay waa issalaamayaan. Intaas kadibna aabaha Luu sababta halkeenta u imaada ayuu u sheegayaa, wuxuuna ku leeyahay: "Wiilkayga oo qof ayaa jiro, mid kastoo jaajuus ah madaxda adiga kaa sarreyso, wuxuuna doonayaa dadka sheer kugu darsada inuu kugu darso isbitaalkaaga dhan uu burburo. Sidaas daraaddeedan waxaa loo baahan yahay adiga qof kasta inaad soo saartid, sidoo kaletana cagahada hoostooda ka socotid." Dhan kaletana Shii ayad waxay aadaysaa guriga Luu, waxayna ku arkaysaa hooyadiisa. Labadoodan waqti qurux badan ay isla qaadanayaan. Hooyada Luuna waxay leedahay: "Wiilkayga inuu kaa hela ayaan u malaynaya, maxaa yeele mar walba adiga ayuu kaa fikiraa. Balan ku weydiiyay, adiga ma ka heshin wiilkayga?" Shiina ayada xoogaa way yara xishoonaysaa, waxayna leedahay: "Aniga mar kaletan ay kaaga jawaabaya." Intaas kadib labadooda waxay bilaabayaan inay sii wada sheekaystaan, Luu iyo yaraantiisana ay ka wada hadlaan. Qisooyin fara badan oo fani ayayna ugaga sheekaynaysaa hooyada Luu. Intaas kadib habeenkii ayaan arkaynaa Luuna isaga waxa uu wacay Shii, iidan waa u imaanaysaa. Wuxuu geenayaa moolka dahabka, wuxuuna leeyahay: "Hooyadeeda ayaa waxaan doonayaa dahab halkan inaan uga dooqo, qoorteedan waxaan doonayaa qoortaada inaan ku cabiro, maxaa yeele isku qoor ayaa tihiin." Intaas kadibna isaga dahab ayuu dooqanaya, wuxuuna bilaabayaa qoorta Shii isaga inuu ku baraabeeyo, ayadana uu u xiro. Katiinta isaga uu ka helana Shii ayay la ekaanaysaa, sidaas daraaddeed isaga waa uu qaadanaya. Labadoodan muqaayad ku dhex taalay moolka ayay gelayaan. Shiin waxay ku leedahay: "Maanta gurigaaga ayaan tegay, hooyadaada ayaan in badan wada sheekaysanaynin." Luun isaga waa isku naxay, wuxuuna leeyahay: "Hooyadaada maxay u sheegtan ayada?" Waxayna ku leedahay: "Qisooyin fara badan oo yaraantaada aa soo samaysa ayaa ayada igaga sheekaysay." Luun wuxuu leeyahay: "Bas halkaasta igaga jooji, maxaa yeele yaraanta isaga waa uu dhib badnaa, waana sababta sidaasta u leeyahay." Wada cuntaan iyo sheekaysi kadib labadooda waxay bilaabayaan in ay soo raacaan. Shin moolka intaysa ka bixin ayada waxay arkaysaa mare aad qurux badan ee aadna ay inuga helaysaa. Luun waxa uu ku leeyahay: "Orod isku soo baraawe." Shin ayada dharka markay ay soo xirtay aad ay ugu qurux badneed, Luuna waa uu ka helayaa, laakiin maradaas lacagta ay wadata aad ay ugaga badneed. Luuna isaga markuu isku daya inuu u gado, ayada waa ay ka diidaysaa. Intaysan kadibna isaga waa uu wadaa, wuxuuna geenayaa xaafadeeda. Intaysan seexan labadoodana WeChatka ay ka sheekaysanayeen. Ugu dambeyn haween wanaagsan ay isleeyihiin. Laakiin saaxiibkeena Luu waxaan arkaynaa isaga inuu saaid ugaga fikiraya aayada habeenkii oo idil. Xitaa maalintii xigta xafiiskiisa markii uu imaaday, isaga waxa uu bilaabaya aayada keliya inuu fiiriyo. Kevinna waxa uu leeyahay: "Isfifiiriya, ani waa nii soo laabanaya." Intaas kadibna gabar ayaa seasonka soo galayso. Gabadha intan Luu ayay saaxiibo ahaayeen. Ayadan Luu markay aragtay aad ay ugu farxaysaa, waxayna leedahay: "Aad ayaan kugu xiisay." Luun isaga kama yaraysanaya, isaga xitaa way u sheegayaa inuu saaid ugu xiisay. Saaxiibadiina Shiina waxaas dhan way arkaysay. Ayadan maseer biiq waxaana ugu sii darneed ba ayad markay ogaatay gabadhan inay ahayd ex Luu. Maalinta xigtana ayadoo Luu xanaaqsanaya shii shaqada tegaysaa, waxayna ku leedahay: "Labadiin in badan ayaa waqti isla soo qaadateen, sidoo kaleetana waxaan u malaynaa ayada inay kuu qalanto, waadna isku soo baxaysaan haddaa ay aaminayso." Luuna arrinka meel uu qaada ayuu weynayaa. Isla markiina waxa uu bilaabayaa inuu Kevin kala hadlo. Shiin saaxiibadeeda ay u sheegaysaa Luu extiis dib inay usoo laabatay, waxayna ku leedahay laga yaabo labadooda dib inay iskugu soo laabtaan. Fikirkan faraha badan ee ayada ay muujinaysana waxaan ka fahmaynaa ayada Luu inay ka heshay Shii. Maalinta xigta Shii markay kasoo dhamaatay shaqada, waxay soo maraysaa guriga Luu, maxaa yeelay shaqa kaleeta ay halkaasta ku lahayd. Waxayna arkaysaa hooyada Luu oo ay la joogta gabadhii ex Luu ahayd. Sababta ugu weyn ee gabadha halkan inta u imaatan wax kaleeta ma ahayn ee labada famil ayaa saaxiib ahaan jireen. Hooyada Luuna waqtigii faraha badnaa ee Shii siin jirtay hadda ma siinayso, waxayna siinaysaa gabadhii kale. Shiina markii wax la weydiiyey xiidii ugu dadaalay. Luu habeenkii xaafadiisa markay kusoo laabto, hooyadiisa ayaa su'aal weydiinaysa, waxayna ku leedahay: "Shii adiga ma ka heshay?" Luuna waxa uu leeyahay: "Markii hore ma caddayn karin, laakiin hadda waa aan jeclahay." Dhibka jirahaas wuxuu yahay ayada waxay u malaysaa inaan jeclahay ex girlfriendeeda. Hooyadiisana waxay ku leedahay: "Dhibaato ma lahan, adiga u sheeg ayada inaad jeceshahay." Maalinta xigta shaqada markay kasoo baxayan, Shii waxay ka codsanaysaa gaari wadowga inuu baro isaga. Isagana ugu horreyn suunka ayuu u xiraya, labadoodan way isku soo dhawaanayaan. Shiina wadna gargaraaxeeda saahid ayuu noqonaya, laakiin way isqarinaysaa.
Gaariwadooga markii ay kasoo dhamaadaan, hal mar ayaga guriga ayay imaanayaan. Luu hooyadiisa gudaha ay ku jirtay. Shin wax bilaabaysa Luu cunto inuu u samaysa ayada. Luuna cuntada intii loo sameynaya, isaga waxa uu bilaabayaa si galgaceel ayada keliya inuu fiirsado. Labadoodana way wada cuntaanayaan. Xilligii fardhaqana ayada derbiga ay madax ku dhufsanaysaa. Luuna isla markiiba si uga taxdira ayada dhankeeda ayuu imaanayaa. Inta uu fiirinaya meesha waxa ugaga dhaceen, labadooda saaid ay iskugu soo dhawaanayaan. Contact eyes ayay sameynaya. Intaas kadibna way isxakameyn weynayaan, labadoodana shumis ayaa dhex maraya. Intay shumis ku mashquulsanayna, hal mar Luu ayaa lasoo wacaya. Qofkaas ilfuur ku noqdan dhanka hoose commentiga nagula wadaago qofka uu yahay. Shi intaas kadib ayadoo xishoonaysa ayay meesha ka tegaysaa. Maalintii xigtana xilligii shaqada Luu ayay u tegaysaa, waxayna ku leedahay wax walboon dhex maray shil ayay ahaayeen, adiga ma loo baahan waxyaabahaas in ay sii raacayso. Intaas kadib Shi ayada ay kasoo tegaysaa, isla markiina waxay iska fadhiisanaysaa miiska ay ku shaqaynaysa. Xafiiskan waxaa u dabamaraysa gabadha ex-tii Luu ahayd. Saaxiibadiina Shin madaxa ayaa xanuuna, waxayna bilaabaysaa saaid inay u maseerto. Luuna saaxiibadiisa balas ex-tiisi hore ayuu wuxuu weydiisanaya garab, wuxuuna leeyahay waxaan rabaa inaan ogaado Shi inay dareen ii haysay in kaleta, yacni dhanka jaceylka. Ayadana waxay ku leedahay taas garab ayaan kugu siinaya, waana ogaan karnaa. Luushi ayaa u imaanay, wuxuuna leeyahay caawa waxaan doonayaa inaan nala soo cashayso aniga iyo saaxiibadeeda, maxaa yeele caawa waxay soo sii rabtaa cuntada ayada ee jecleed. Luu intaas isaga wuxuu isku dayay ayada inuu ka masiirsiiyo, laakiin wuxuu ka ogaa marka horetaba inay masiirsaneed. Shina ayada ay ka diidaysaa, waxaana leedahay adinka la israaca. Maalinta xigta Luu isaga waxa uu cayaa Shi, wuxuuna ku leeyahay feelal ii keen. Isagana waxaa la joogtay saaxiibadiisa, isla markiina waxay bilaabayaan inay biyaha dhexdooda ku ciyaaraan. Shi markay imaato, Shin labadooda isku faraxsan markay aragto aad ay u xanaaqaysaa, owlna waa ay masiirsaneed. Ayada intaas kadib waxay bilaabaysaa inaysan la hadlin, isla markiina feelasha ay meesha u saaraysaa, waa ayna ka tegaysaa. Laakiin Luu wejigeeda waxa uu ka arkayay saaid inay u xanaaqsantaha ayada. Intaas kadibna saaxiibadeeda Jia ayay la hadlaysaa, waxayna ku leedahay qoftaasta way igala wareegaysaa si toosa weliba, anina runta haddii aan kuu sheegay xitaa ma aqaano si aan isaga usoo dhawaysto. Luu maalintii xigta Shi ayuu la kulmaya, wuxuuna ku leeyahay hooyadeeda dhalashadeeda ayay maanta ku beegan tahay, sidaas daraaddeedana waa ayada inaan ka farxinaa, xaafadana ay ii raacdaa. Shin waxay leedahay girlfriendtaada kuu raacda, anigana waa aan kaa tegey. Luu inuu wax fahansiiyey ayuu isku dayay, laakiin ayadu waa ay ka diidaysaa, isla markiina ayadoo xanaaqsan ayay meesha iskaga tegaysaa. Intaas kadib Luu isaga waxa uu daaraya fiidiyoga ee dhehaysay Luu jecelkayga saxda ma ahan, keliya aniga hooyadeeda ayaan ku qancinaya. Wuxuuna ku leeyahay maanta haddii aad raaci weyso, ogow hooyadaada fiidiyogan si toosana ugu diri doono, beentaadan halkaasta ay ku fashilmi doonto. Shin ayadu waxay ku qasbnaanaysaa isaga inay raacdo maadaama uu rikaateynayo. Luuna isaga hadiyad ayuu siinaya, wuxuuna leeyahay waad ka heli doontaa. Hadiyadaastan wax kaleeta ma ahayn, waa marada hadda ka hor mallka dhexdiisa ayada soo jeclaan jirtay. Shin ayada waa xiranaysaa, aad ayay nugu farxaysaa, wayna soo diyaarinaysaa. Intaas kadib Luu si uu wada ayada waa u imaanaya, waa uuna soo qaaday, xaafadda ayuuna keenaya. Luu aabihiis waa xaafadda joogana. Shi markii uu arkay iyo sida u wanaagsan tahay, isaga naftirkiisa uu ka helayaa. Hooyada Luuna markii horeta ayaba ayada jecleen. Intaas kadib Shi iyo Luu waxay isla gelayaan jikada, waxayna bilaabayaan ayaga inay si wada jira wax u kariyaan. Aabaha iyo hooyada Luuna gees ay ku wada sheekaysanayaan, waxayna dhahayeen labadan inta waa lamaane aad iskugu wanaagsan. Hadalkan si uu sii socda xitaa waxay gaarayaan heer arooskooda ay isla meel dhigaan. Habeenkii familka si wada jira ay wada casheynayaan. Luuna Shi ayuu gaarigiisa kusoo qaadaya si ayada xaafadeeda dib ugu celiy, maadaama isaga kasoo qaaday markii hore. Intii waddada sii socdana waxuu bilaabaya jaceylkiisa inuu sheegto uuna yidhaahdo aniga waan ku jeclahay. Shin midaas talan filan waa ayay ku noqonaysaa, maxaa yeele waxay u malaynaysay xiriir inuu la leeyahay gabadhii kale. Ayadana su'aal ayay weydiinaysaa, waxaan leedahay gabadha kale tan maxaa kaala dhexeeya? Luuna wuxuu leeyahay iga raali noqo, laakiin runta haddii aan kuu sheegay keliya waxaan doonaya adiga inaan kaa masirsiiyo, laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay si sax adiga inaan kuu jeclahay. Wax walba horuur isu sameeyna adiga iska dhow, keliya inaan kaa masirsiiya ayaan u sameynaya. Shin ayada dhinac waa ay ka farxaysaa maadaama ay ogaatay isaga girlfriend inaysan u ahayn gabadhaas. Haddana waa ay ka xanaaqaysaa, waxayna leedahay meequ iga murjina anig. Luu intaas kadib gaariga waa uu joojinaya, labadoodana waa ay kasoo degayan si ay u wada sheekaystaan. Shin ayada naftarkeeda xaqiiqada ay u sheegaysaa, waxayna ku leedahay aniga naftarkeyga hore ayaan kaaga helay, keelitaan keliyana maha arrinkayga ee aan ku jeclahay. Luuna isaga midaas aad ugu farxa, isla markiina dhankeeda ayuu soo aadaya si uu u dhejiyo, laakiin Shii waxay leedahay may u kaadi bal xaqiiqada ii sheeg, adiga si sax miyaa ii jeceshahay? Maxaa yeele labadan laba duni ayaan ku kala nool nahay. Adiga waxaa tahay taajir, anigana shaqaale ku hoos imaada ayaan ahay. Wax walba aa sheegaysa makaa runbaa? Luuna wuxuu leeyahay xaqiiqada haddii aan kuu sheegay, xilligii koowaad adiga aan ku arkay ayaan ka helay micnihayga xilligii tuulada. Midaastan waxaan ku ogaaday dib markaa halka inta ugu soo laabtay, maalin iyo habeen adiga ayaan kaa fikiraya. Xitaa ma aaminaysaan mararka qaar adiga riyooyinka ayay ugu imaanaysa. Waxaasoo idin caddan waxay u yihiin jecelka faraha badan ee adiga aan kuu qabo. Noloshaadana waad igu aamin doontaa, marnaba ma burburi doonta ayada. Shiinacida waxay leedahay markii ugu horreysay adiga aan ku arkay kama aanan helin, laakiin markii dambe halka intaan ku wada kulana aad ayaan kaaga helay, maxaa yeele waxaa tahay qof aad uga taxadar badan dad kale, kuwa ku xiga mooyaane xitaa shaqaalahaada ayaad ka taxadartaa adiga. Dadka sidaastoo kaleetaan dunida hadda aad ay ugu yar yihiin oo adiga ayaa ka dambeeya. Luuna ammaanteeda quruxda badan aad ayuu uga helaya. Kadibna Fiyoore ayaa usoo bixinaya gaariga u saarnaa, wuxuuna ku leeyahay wax degdeg la yidhaahda ma jiraan, xilliga ay kula wanaagsan tahay xiriirkeenna hor u wadano waa u wadanaynaa. Intaas inta ka horeysana weji farxad la igu imo. Shiin hal mar silum filan ayaa isaga ku shuminaysa, waxayna ku leedahay xiriirkeena hadda noo bilowdo. Luuna farxaddaas darteed isagana waa uu shuminayaa ayada. Kadib labadood waxay bilaabayaan waddada inay sii wada socdaan ayagoo gacanta iska haystaan siina sheekaysanaya. Luuna sidaasta ayuu gurigeeda Shii ku geenayaa. Xilliguu baxayna Shii silam filan ayaa u shuminaysaa, waxayna ku leedahay waa shumiska macsalaamiinta. Subaxda xigtana ayuu soo doonaya si ay labadooda isku raacaan. Shiina waxay ku leedahay intii muddaa waxaan doonayaa xiriirkeena inuu qarsanaado, sidoo kaleetana shaqaalaha aysan ogaan. Luuna isaga waxa uu leeyahay diyaar, wax walbood jeceshaa lagu samaynayaa, laakiin waxaan arkaynaa intay xafiiska joogaan labadooda romaatigooda marnaba inuusan dhammaanin, si dhuumashana ay ku wada kulmayaan. Maalin waxaa arkaynaa qof inuu sawir ka qaada labadooda uu wada jiro. Qofkaastan wuxuu ahaa gudoomiyaha koowaad ee isbitaalka. Dhanka sheerka markii laga soo tagana waa qofka labaad ee ugu sheerka badan isbitaalka. Sidaas daraaddeedan waxa uu doonayaa kursiga inuu ka tuuro Luu isaga si uu ugu fadhiisto. Luu iyo Shii go'aan waxay ku gaareen tuulada isku barteen dalxiis inay u aadaan, laakiin kuwa la shaqaynaya ayaa waxay leeyihin annagana waa niiraacaynaa maadaama aan fasax haysano. Ayagana maysan doonayn in la fahmo, sidaas daraaddeedan hore ayay usoo wadayaan. Inta.
Intay waddada soo socdeen marnabo ayaga xitaa iskuma dhowaanayaan Luu iyo Shii. Intaas kadib dib waxay ugu soo laabanayaan isbitaalka yaraa ay joogeen gudoomsada iyo gudoomiyaha. Shiin markay dadka kale yaraadaan daanka ay ka shubnaysaa, laakiin waxaa ku haraysa roositadeeda. Sidaas daraaddeedna go'aan waxay ku gaaraysaa ayada inay ka tirtirto, laakiin gudoomiyaha iyo gudoomisada ayaa u imaanayaan. Labadooda oo saanskiga agdhow markay arkaan aad ay ula yaabayaan, maxaa yeele ayaga waxay ogaayeen mar walba labadooda oo isdagaal, sidoo kale tan ay kala celiyaan. Markaan intan waa ay fahmayaan labadooda keliya saaxiibo inaysan ahayn, ay wax dheer yihiin. Intaas kadibna Luu iyo Shii ay wacayaan, waxayna leeyihiin labadiin xiriir ayaa yeelateen sooma? Labadooda xoogaa way xishoonayaan, laakiin gudoomiyaha iyo gudoomisada waxay ay ku leeyihiin nasiib wacan ayaad leedihiin maadaama aad labadiin isjeclaateen. Waxayna leeyihin waxaan idinkugu duceynaa inta cimrigiina ka dhiman farxad inaad ku dhamaystaan. Intaas kadib Luu iyo Shii waqti qurux badan ay halkaas ku qaadanayaan, saaxiibadooda magaalada ay kasoo wadeen dib ay u laabanayaan. Meeshaastan fursadda ay iskaga soo agdhawaadaan ayay ka helayaan. Intaas kadibna fasaxooda ayaa u dhammaanaya. Maalintii tuulada ay dib ugaga soo laabanayeen ayaana arkeena labadoodan magaalada ay dib ugu soo laabanayaan, waxayna bilaabayaan labadood mid mid kaleeta inuu ka taxadaro. Waqti yaroo firaaqa haddii ay helaan labadood mar walba way iska soo agdhawaan jireen. Waqtigii maalmahan waa ay soconayaan. Ugu dambeyn waxaa baxaysa gabadhii booskeedii fadhiisay Shii. Maantana Shii waxay u ahayd maalintii dib ay ugu laaban lahayd dhakhtarnimadeeda, sidoo kaletana jagadeeda saxda ay fadhiisan lahayd. Laakiin ayada way murugaysneed, maxaa yeele Luu mar walba kama agdhawaanay, sidoo kaleetana ma arki doonto. Luuna indhahda ayuu murug ka dareemaya, isagana waa usoo dhawaanaya, wuxuuna u sheegaya wax walba inay okay noqon doonaan, haddana shaqadii ay ku qanacsaneed ee dhakhtarnimada ay aadi doonto. Wuxuuna ku leeyahay haddaa ii xiista keliya isooba, aniga ayaa waxaa dhihi doonaa iyada shaqa ayay ii qabanaysaa, halkan inta ayaan lagu keenayaa. Shin murugadii haysa markaasta ayaa ayada dhaafaysaa, laakiin qaybta cusub ee imaata waxaa ka bilaabanaysa nuxnux midaastoo la dhahayo Shii iyo Luu waxaa ka dhexeeya xiriir, laakiin labadooda marnabo ma doonayaan in xiriirkooda la ogaado. Sidaas daraaddeedna Shii ayada qorshe ayay samaynaysaa, shaqaalahoo dhan ayaan meel ku balminaysaa, waxayna leedahay cashadiina maanta aniga ayaa qabo. Inta ayaga cashada ku mashquulsanaayeen Luu ayay hoos kala hadlaysaa, waxayna ku leedahay kaale isoo doon oo dadkan iga dhexwad. Luuna nin shaxda fahansanaya ahaa, islamarkiina waxa uu bilaabaya dhankeed inuu aado. Xilliga ayada uu wadaayeen dadkao dhan oo u jeedaan ay waxa uu leeyahay xiriir ayaan leenahay. Halkaastan labadooda waxay ku saafjarayaan xantii laga waday xafiiska. Luu intaas lama filaan ayuu hadiyad ugaga dhigaya, midaastoo ahayd katiinad. Katiinada intan haddaa xasuustaan waa katiinada ka hor uu dhihi jiray hooyadeeda ayaa ugu talagalay, laakiin hooyadiis muusan ugu talagelin, ayada ay ugu talagalay. Shiina ayada markii uu xiray saaid ay uga helaysaa, farxadeeda ayuuna ka faa'iidaysanaya, wuxuuna bilaabaa ayada inuu hoos fadhiisto, sidoo kaleetana uu dhaho ma i guursanaysaa oo diyaar muu tahay mustaqbalkeena cusub ciyoob inaan bilaabano? Shi laakiin ayada waxay u sheegaysaa waqti xadarka inta guur diyaar inaysan u ahayn, maxaa yeele riyooyin fara badan oo ayada ay leedahay ayaa weli qabyo ka ah. Waxayna ku leedahay riyadeeda ugu weyn waxay tahay gurigayga riyada inaan dhisto si hooyadeeda halkaasta aan uga maarmo, ayadana ka taxadarka faraha badan ee ii muujinaysa ee u joojiso. Marka sidaas daraaddeed ii dulqaada inta riyadaasta keliya aan ka rumeynayo. Subaxdii xigtay joornaalada online waxay bilaabayaan warbixin xun inay kasoo qoraan Shi iyo Luu. Khaasatan Shi ay saaid ugu fogaanayaan, waxayna ku leeyihiin ayada Luu sababta uga agdhawaanaysa sabab kaleeta maahan ee lacag ayuu leeyahay. Adina maadaama ay tahay gabar faqiirada, aabaheedana uu ku cidleeyay hooyadeeda, waxa ay doonaysaa inay ka faa'iidaysto ninka maalqabeenka ah. Luuna waxyaabahaas isaga markuu akhriyay kama helaya, isla markiina waxa uu soo aadaya dhanka Shi, wuxuuna leeyahay teleefonkaaga igu soo wareeji, maxaa yeele isaga waxa uu diidanaa teleefonkeeda inay isticmaasho, kadibna wax walba ay akhristo. Waxaana idilna qofka samaynayo qof kaleeta ma ahayn ee waxa uu ahaa gudoomiyaha koowaad ee isbitaalka, wuxuuna doonayay Luu in lagu dhagay isaga. Kambaniga markaasta hoos dhac ayaa ku imaanaya. Mar walba oo hoos dhac ku imaadana dadka share kule kambaniga waxay go'aan ku gaarayeen Luu inay kambaniga ka saaraan. Isagana markaasta waxa uu doonaya inuu ka faa'iidaysto kursiga Luuna uu ku fadhiisto. Subaxda xigtay Shay intoo teleefonkeeda akhrisanaysa waxay arkaysaa fariimo fara badan oo ayada usoo dhacayo, kuwaastoo loogu sheegayo wax walba oo joornaalada ay ka qorayaan ayada. Luun isaga mar kaleeta u imaanay, wuxuuna leeyahay wax walba uu joornaal qoraya wax kaa galay ma lahan, tan waa anaga nolosheena, cid kaleeto go'aan ka gaari kartan ma lahan. Intaas kadib muudkeeda si ay u soxo isaga waa uu wadayaa, wuxuuna geenayaa goob macmacaanka lagu gado, macmacaan fara badan ayuuna siinayaa. Intaas tan marnaba ma uusan daynayna afkiisa inuu ayada dhiirigeliyo. Luu aabihiisa oo isbitaalka intoo dhan korka lahaa isaga waxa uu aad ugu naxayaa wiilkiisa. Kevin iyo aabaha Luuna way wada fadhiisanayaan, waxayna ka wada hadlayaan arrinka jiro. Labadoodana go'aan waxay ku gaarayaan in Luu meeshaanta ay ka diraan, ayna dhahaan isaga dalxiis ayuu aadayaa muddo bil ah. Luuna dalxiiskaas intuu ku maqan ayaga ayaa wax walba hagaajinaya. Markii uu soo laabtana jigadiisa ayuu dib ugu laaban doonaa ayadoo wax walba ay degeen. Intaas kadibna aabaha Luu iyo Luu ayaa wada kulmayaan. Aabaha Luuna waxa uu leeyahay shirkad dibadda ugu taala ayaa madax kaaga dhigaya, intii bilaana halkaasta waa inaad joogtaa, dib ayaan usoo laaban doontaa. Dhan kaletana Shii hooyadeeda wax walba way ogaata, ayadan waa ay soo wacaysaa, waxayna weydiinaysaa sida ay wax u jiraan hadda. Shiina ayada hooyadeeda la hadlaysa xafiiska ay kasoo dhex baxaysa. Hooyadeedan waxay leedahay waxba ha murgin, wax walbana waa hagaagi doonaa muddo gaaban gudahooda, adigana looma baahnaba inaa ii walwasho. Intaas kadib Shii waxa u imaanaya Luu, sidoo kaletana ayada waa uu dejinaya, wuxuuna ku leeyahay wax walba waa hagaagi doonaan bil gudaheeda, wuxuuna u raacinaya muddo bil isaga inuu ka maqnaan doono maadaama aabihiis qorshahaas keenay, waana qorshaha keliya ee wax walba iigu hagaagi karaan. Luu maalintuu isaga diyaaradda ku qornaa hal mar waxaa arkaynaa Shii oo dharka isaga la laalaabay, subaxiina usoo kala haday. Boorsooyinkiisa boorsa ka mid ayayna furaysaa, wax ayayna u gelin rabtay, laakiin waxay ku arkaysaa qalabka difaaca falgalka. Luuna waxa uu isleeyahay bes ay ku dhamaato, wax walbana hadda way ogaanaysaa. Shii laakiin ayad normal ay ahayd, waxayna leedahay wax walba aniga waan fahmi karaa, laakiin marna waxaa isku dayeen dumar kaleeta inaa u isticmaasho. Markaa soo laabatana caafimaad ayaan ku marsiin doonaa guud, wax yaroo xanuun oo dumar ah kasoo qada haddii aan arkana ogow inaa maqantaa adiga. Luuna isaga sida degana ayada ula hadashay markii uu arko markaasta ay neefta kasoo fuqaysaa. Intaas kadib mid mid kaleeta iska taxdir ayuu leeyahay, labadoodan waa ismacsalaaminaya maadaama xilliga diyaaradda la gaaray. Luuna isaga safarkiisa sidaasta ayuu ku aadayaa. Shii Luu bixitaanka.
Taankiis kadib ayada xoogaa way ka murugoonaysaa, laakiin aabihiisa ayaa mar walba u wici jiray oo ay la kulmi jirta. Habeen isaga wax walba ayuu ka dabagenaya, wuxuuna leeyahay: "Lu aniga ayaan diray. Sababtaan u dirayna wax kaleeta maahan, waxaan doonayaa wax walba inay kala degaan oo meesha inta ka jiro buuqa." Qofka xogtiina gudbiyey, sidoo kaleetana warbaahinta hadalkiisa ay ku hadlaayeen, qof kaleeta maahan, waa guddoomiyaha koowaad ee isbitaalka. Haddana isaga ayaa kursiga ku fadhiistay, laakiin waxbaa ka cabsan, goordhow isaga waa laga tuuri doonaa. Wuxuuna u sheegaya qorshayaal kaleeto isaga uu degay, laakiin waxa uu leeyahay marnaba Luu hala wadaagin, maxaa yeele halkaasta waxaan doonayaa inay wax walba okay u ahaadaan isaga inta uu joogo. Adigana waad baxaysaa, intaad joogtay isbitaalkan waxaad iska dhigaysaa qof Luu iyo Iidi ay kala hareen. Intaas kadib, maadaama adiga garab aadan haysan, Luuna uu kaa maqan yahay, waxay bilaabi doonaan inay dib kugu celiyaan tuuladii marka horeta ay ku bedeleen. Shin waxay u tegaysaa guddoomiyaha koowaad ee isbitaalka, haddana ku fadhiya kursiga Mr. Luu, waxayna u sheegaysaa Luu inay ayada kala hareen. Intaas kadibna isaga waxa uu bilaaba ayadoo dhan inuu masaafuro, dibna ugu celiyo tuulada. Kevin isaga guddoomiyahaas ayuu gacan yaro u noqday, sidaas daraaddeedna sir walba isaga waa uu ka aruurin jiray, mar walba uu la sheekaystan wax ayuu ka duubi jiray. Kevin isaga cadeymahaasta ayuu bannaan keenayaa, kadibna guddoomiyaha isaga kursiga waa laga tuurayaa. Shi ayada tuulada ayay dib ugu laabatay, laakiin marnaba Luu lama wadaagaysa arrinkaas. Labadooda mar walba video call ayay ku wada hadli jireen, ayadan meel wanaagsan ayay la raadin jirtay video callkaas. Waqtigii maalmahana waa ay soconayaan. Luuna ugu dambeyn waxaa la gaarayaa bishii, maadaama ay dhammaatay xilliga uu soo laaban lahaa. Garoonkana saaxiibkiisa Kevin ayaa ka doonaya. Sidoo kaleetana intay dhexda marayeen wuxuu u sheegayaa Iida in la bedelay Shi, sidoo kaleetana hadda ay joogto tuulada hadda ka hor isaga uu kasoo bedelay. Luna isaga midaasta kama helaayo, maxaa yeelay Shi marnaba maysan la wadaagin isaga in la bedelay ayada. Intaas kadibna waxa uu bilaabaa mar walba ee ayada la soo hadashay inuu ku qaaliyo, maadaama ay wax walba ka qarisay. Wuxuuna u jilaya inuu xanaaqsan yahay, laakiin isaga uma xanaaqsaneen ee keliya waxa uu doonaya ayada inuu ka booleysto. Shin mar walba ay soo wacdo miskiinta waa iraaligelinaysa, sidoo kaleetana waxay dhehaysa khaladkan dambe ma dhacaayo. Luu laakiin kaama yeelaya ayuu leeyahay. Ayadana message fara badan ay usoo diraysaa, mid kastoo ay ku raaligelinayso, waxayna ku leedahay wax walba xalkeena ayaa ku jireen. Luu laakiin isaga inuu xanaaqsan yahay weli iska sii dhigayo, wuxuuna leeyahay waxaastoo dhan diyaar uma yahay aniga. Shin intaas kadib tuulada ayuu wax ugaga soo dhiibaysaa, warqad ayayna usoo raacinaysaa midaastoo isaga ay ku raaligelinayso. Luun isaga la'aanteeda ma uusan joogi karin, sidaas daraaddeedna waxa uu isku diyaarinaya subaxda xigtay inuu aado tuulada. Shi ayuuna surprise ugaga dhigaya, wuxuuna u dirayaa tuulada sawir uu ku galay, wuxuuna ku leeyahay: "Balfiir, ugu dambeyn tuulada ayaan joogaa." Shina ayada intaas aad ay uga helaysaa, isla markiina waxay bilaabaysaa inay isdiyaariso. Baaskiilkeeda ayayna qaadanaysaa, waxayna aadaysaa meesha labadooda ay ku wada balameen. Shin Luu markay aragtay, isla markii waxay bilaabaysaa dhankiisa inay usoo orodo, habay siinaysaa maadaama ay saaid ugu xiise qabtay. Labadoodan maadaama muddo dheer is arkin, waxay bilaabayaan inay shumiyaan. Intaas kadibna ayada waxay saaraysaa baaskiilkiisa, sidoo kaleetana waxay kusoo wareejinaysaa tuulada oo idil. Maalintaastan waqti aad u qurux badan ay wada qaadanayaan. Intaas kadibna Luu isaga mar kaleeta ayuu waxa usoo bandhiganayaa arrinkii guurka, wuxuuna ku leeyahay: "Intaan ka badan aniga kaama sii maarmi karo, waxaana kusoo hartay guriga adiga aad doonaysay riyadaada ahayd inaad dhisto. Dhibaato ma laha, riyadaas talabadan waa wada rumaynaynaa, maadaama hadda shaqaale caadi aan ahay sidaadoo kale, booskaygina dib uu u helay aniga aabaheyga. Haddaba diyaar muu tahay labada inaan dadaalno, sidoo kaleetana aan isguursano, gurigaagii riyadana aan dhisno?" Shin ayada way ka aqbalaysaa, farantiga ayuuna u gelinayaa. Farxad labadooda ay wada qaybsadeen kadibna waxay leeyihiin: "Familiyaasheena sooma wanaagsana farxaddaas inaan la qaybsano?" Kadibna sawiro selfie ayay galayaan kuwaasta oo lamaano ah, waxayna u dirayaan familiyaasha. Familada labada dhinac ay ka dhasheen markay arkaan sawiraantaas aad ay ugu farxayaan. Loo heshiin habeenkii waxay ku weynayaan isbitaalka yaraa ee tuulada ku yaalay, ayagoon romantigooda uu u bilowda ayuu seasonkeena dhammaanaya. Aad ayaad umahadsanta maadaama dhammaadka fiidiyoga nala soo gaartay, daawade. Haddaba fiidiyoga dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Dhanka hoose ee commentigan waxaa nagula wadaagtaa qofkii aad ka jeclayd seasonkan. Sidoo kaleetana dhanka hoose ee commentiga waxaa nagula wadaagtaa seasonka aad jeclaan lahayd inaan ku xijiyey seasonkan. Haddii aad tahay Faarax cusub aan farxi cusubna, kusoo dhawo channelka oo subscribe saar si labadan mar kaleeta aan wada kulanno. Si aan wada sheekaysanno waxaad igala saaxiibi kartaa Instagramka, linkigiisana waxaan ku dhigi doonaa commentiga ugu horey ee fiidiyogan. Usernameka ku isticmaalna waa midkaa shaashada kuu saaran. Haddaba seasonkan intaan ku wada kulmi doono waxaa idin leeyahay love you all, we are one,